The city, the cops are stopping me. The projects full of bullets, the bodies is dropping. They ain't no stopping me. Constantly moving while making millions. Witnessing killings, leaving dead bodies in the abandoned buildings. Carries the children 'cause they illin'. Addicted to killing and the appeal from the cap villain.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba oo aad caawa naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka habeenkan oo kale aad maqli jirteen, La Yaabka Cayaaraha iyo Hindiga. Waxyaabood caawa maqli doontaanu barnaamijkeenaan kusoo qaadan doonno qaybaha ciyaaraha la yaabkoodu waxaa ka mid noqon doona: ninkii Messi ahaa waxaa loo geeyey ilmihii reer Manchester City. Waxaa la yidhi ilmaha madax nooga wada Salaax, ha noo wada Messi waani. Usain Bolt oo ninkii orodka ku dheerayn jiray oo hadda u tababaranaya mid ka mid a kooxaha Yurub, welibana sheegay farqiga u dhexeeya Messi iyo Cristiano. Waxaad maqli doontaan ood caawa barnaamijkiina ku maqli doontaan, haddaad garanaysay Manchester United, markaana baro Women United. Wali waxaad caawa barnaamijkiina ku maqli doontaan waanu ku soo qaadan doonayana waxaa ka mid noqon doonaa waa ku caqligaas Ronaldo oo daaha ka rogay sirta ka dambaysa sida foosha xun uu tinta ugu jartay koobkii adduunkii 2002-dii. Ma ahan Ronaldaha yaree fooddeeraha, ma aha, waa Ronaldihii El Fenomeno weynaaye Brazil. Weli waxaad barnaamijka caawa ku maqli doontaan arrimo iyanu ay ka mid yihiin Pogba oo xushmad dareeyay Mourinho, iyo weli waxaan caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijka inuu adduunku waa harka labadii gelinayo, haddii abow uu baahi la wareersan yahayna Essien waa ku darsoomay. Weli waxaad xidiguhu ku barnaamijkeenu kan ee la yaabku caawa waad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: waan idin sheegay inaan ahay kan ugu fiican adduunka, Ronaldo iyo bootadiisa isbuucan iyo ilmaha xitaa ku faanay. Weli waxaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan arrimo ay ka mid yihiin laba laacib oo caan ka ah Premier League oo ka tegaya si ay ugu qayb qaataan dagaalka militari ee culus ee Kuuriya. Si ay ugu qayb galaan bay u baxayaanoo halkaa Kuuriya looga wacay, iyo arrimo kale baan caawa barnaamijkiina kusoo qaadan doonaayo la yaabku qayb ka yahayo. Ibra waa tegay, Alvaro Moratana wuxuu daaha ka rogay laacibta Chelsea ugu baabuurka qurxan. Wali waxaad caawa barnaamijkiina ku maqli doontaan arrimo kale oo waaweyn oo iyanu ay ka mid yihiin kamaldaaryada waaweyn ee caawa loo dhafarayo ee jira layaabka dunidana. Waxaan caawa kusoo qaadan doonaa qodobo iyana aada u muhiimsan oo ay qayb ka tahay sigaarku waxaa la ogaaday inuu qofka xitaa dhagool ka dhigi karo. O khatar, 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 xitaa waa loo dhagooloobaayo. Weli waxaad caawa barnaamijkiina ku maqli doontaan mobile sababay geeri lama filaan ah, iyo weliba mid ka mid a dalalka Africa oo ay ku soo badanayaan dumarka garaaca nimankooda, nimankii aaba jugta laga gelinayo, la jugdaynayo, micnaa jugta lagu hayaa, iyo qodobo kaloo layaabeed baad caawa barnaamijka ku maqli doontaan. Hindiguna waxaan caawa ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin filimka Rani Mukerji Hegji oo maanta soo baxay, iyo weliba Kalyan Ram iyo Kajal Agrawal filimkii Taamilka ahaa oo iyanu maanta soo baxay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa arrimo ay ka mid yihiin filimkii Ajay uu dhowaan keenay muxuu ku dambeeyey, iyo aktarka caanka Hrithik Roshan oo soo wada filimka Super 30 oo uu ku jilayo nin mathematicician ah, yacni nin xisaabta ku dheereeya. Weli wuxuu aktarka caawa shaacinayaa maadadii ugu dhibka badnayd markii Hrithik Roshan uu dhiganayay iskoolka. Waxaad kaloo maqli doontaan arrimo ay ka mid yihiin Allu Arjun filimkiisa goortuu soo baxayo, Salman Khan oo diiday inuu caawiyo atariisho uu filim la keenay 1995-tii, taasoo haddaba xanuunsan, Deepika oo garaacday Baariyaankii, Jacqueline oo dhaawac soo gaaray, ninka la yidhaahdo Ajay iyo Anil Kapoor oo filim wada keenaya, iyo Aamir Khan oo sheegay inuu ilaa hadda iska gooylaayahay caadada dhibta badan ee sigaar cabista, iyo qodobo kale baan caawa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaayo qayb uu ka yahay heeska turjumaadda ah ee aan habeenka jeceelka kusoo qaadanno. Wiilashana wada adkaaday ee dhagaxa noqday ee wada shubka noqday ee bulukeet ugu dhigi jirnay oo caawa waanu salmaanqaynaynaayo haaninaynaya.
हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए।
Arrimaha iyo arrimo kale oo dhanba caawa waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenu kan layaabka Hindiga iyo cayaarahaba.
ऐ दिल बता ये तुझे क्या हुआ, तू है क्यों बेकरार इतना? ऐ दिल बता ये तुझे क्या हुआ, तू है क्यों बेकरार इतना? कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए।
ऐ दिल बता ये तुझे क्या हुआ, तू है क्यों बेकरार इतना? ऐ दिल बता ये तुझे क्या हुआ, तू है क्यों बेकरार इतना? कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए।
सपनों में जो मेरे आने लगा है, अपना वो लगने लगा है मुझे। हर पल जो आँखों में रहने लगा है, प्यारा वो लगने लगा है मुझे। मैंने पहली बार लेके उसका प्यार किया है सिंगार हो।
कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए,
कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए।
ऐ दिल बता ये तुझे क्या हुआ, तू है क्यों बेकरार इतना? जी चाहे जी भर के चाहूं उसे मैं, चाहत का मौसम न बीते कभी। उसके ख्यालों में खोया रहूं मैं, मंजिल मुझे तो मिलेगी वही। मुझे बार बार है इंतजार, कब आए यार हो।
कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए,
कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए।
ऐ दिल बता ये तुझे क्या हुआ, तू है क्यों बेकरार इतना?
कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए,
कहीं प्यार ना हो जाए, कहीं प्यार ना हो जाए।
For more entertainment, log on and subscribe to www.youtube.com/Venus.
It's just me against the world. Just me against the world, baby. I got nothing to lose. It's just me against the world. Me against the world, baby.
Waa Iyo heeska caawa barnaamijkiina waad ku maqli doontaan oo qaybaha dhexe marka la gaaro. Bal waayahayo, intaa iyo inka badan oo layaabeeda, hindiyeeda, warsbooreeda iyo qaybahoo dhanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena kan ee caawa waad ka wada helaysaan. Okayba, barnaamijkeeni baa markaan u gudugalaynaayo. Meel walba ood caawa naga maqlaysaan oo dadka goboladu naga dhegaysanaya dayaxaan lahaayeen, kuwa xamaraynaya, kuwa dibadaynaya, meel walba ay dadku joogaan caawa yaa ee barnaamijkan habeenkan maqlaya. Wala habeenkanna waxa weeyaan waa habeen, waxa weeyaan habeenka maldaari, habeen maqaar, cawada maqaar badan, maqaaro badan waa jiraan oo hadday axaan lahaayeen waa la xulaynaa caawa. Ayaantan waa la xulaynayaa horyaalka naga dhaaf, waana wareeriyey madax xanuunkiisaba kaasa aan ka nasano. Laakiin dadka qaar ayaga dhanba dhiigooda waa horyaalaysan yahayba, waxay ku leeyihiin naga dhaaf ilaa waxa ciyaar xulxulmiya. Marka waa kayo caawa ciyaaro culus baa jiri doona oo Argentinka iyo Talyaaniga ciyaaraya. Weliba caawa waxaa ciyaari doona Messi, xataa lagshakiya la gelinaya leeyahay, dhaawac muu kusoo gaaray tababarka ayaa la leeyahay, inuu ciyaari karin baa laga yaabaa ciyaarta Ingiriiska Holana ishaayo. Arxabada maqaar ma jiraahe? Cabada maqaar waa jiraa. Yaa Italy Argentin ku lahaa, Germany Spain ku lahaa, ar maqaar meeshaas waa yaalaa. Jarmala iyo Spaina waa la tumaada geedka maqaar cabadaba madax waa laga garaaca, Ilaahay amarkiisa. Koley Jarmala yidhahdaa Jarmal anigsolo waxaan kala yaabay saas Spain waxayd masoo safanayso, ilma yariisu kusoo safaano oo dheeryaal kusoo safaa, waana tumayin dadku ay tumayinbo. Marka haddii ninkaas loo waa laga yaabayo fiiri, xataa England iyo Holland waa ishayaa caawa. Holland ilma yaraa la keenay oo shaqaysanaya, wixii wada bidaarta lahaa oo dhan waa la iska dhaafay. Waliba Maxamed Saalax iyo Ronaldona meel isku hayaan caawa 5 saac rubni waxay dhan soo wada galayaan, marka laga reebo Faransiiska iyo Colombia oo soo galaya 5 saac habeenimo. Kuwan dhan waxay soo wada galayaan 5 saac ruu dhiman. Dadka qaar waxay leeyihiin waqtiga ma isbedelin miya, Maxamed Qadarow? May, waqti ma isbedelin. Waqtiga horta Maarsa meeha noo dhacdaa, dhinaca u dhacdo waqti markaas 4 saac ruu dhiman gaara bulkeetu noqonaa, laakiin hadda weli waa la 5 saacaynayaayo. Marka caawa dhafar Xamuud Raage ayaa jira oo maqaarada kaa ee badan baa jiri doona. Marka waa kayo bal kolley hadda waxaa socda Ruushka iyo maxaa la yidhahdaa Brazil ayaa soconayo. Brazil baa saddex gool ku hogaaminayo. Coutinho iyo Paulinho labadii Barcelona laba gool bay dhaliyeenoo halka Marinda uu gool dhaliyo. Labada Barcelona shabaq waa soo wada taabteen, marka halka Marinda uu mid kale dhaliyey. Marka hadda ciyaarta waxay maraysaa adigu waa 81 daqiiqo. Kolley waa cimaamad beesha ciyaarta. Marka ciyaarahu kalena waa 5 sac ruu dhiman. Caawa baanu arki doonaayo. Bal waayahayo, qaybihii kale la yaabka baanu gudugalaynaa isbuucan, wixii cayaartogu sameeyeen iyo kooxaha iyo layaabkii dunidu iyo qaybihii kale o dhan baan isku wada guli doonaayo. Iyeyo iyeyo.
Axdigii Allahene ogow, alla waa ku arwaaxe asluubta. Axdigii Allahene ogow, alla waa ku arwaaxe asluubta. Iyeyo araggaada aanu aamanaye, isogaabe arintay adkaaye. Araggaada aanu aamanaye, isogaabe arintay adkaaye. Iyeyo wixii iftiin janaan adilaanka arkaa, indhahay uroon aduun adilaanka arkaa, wixii iftiin janaan.
Too Ruushka ku dhacayso cabada, too Ruushka ku dhacayso. Neymar iyo ma joogaan xataa ka waryaa, waa laga shaqaynayo cabada Ruushka. Ayay Ruushow, wadankaygan joogaa iyo wallahi sanadkan wadankiisa lagu qabanaya Ruushka. Bal waan arki doonaayo too ku dhacaysa Ruush Brazil ma kamal arwaa tumoyindayhe iya kaasiya waxay sii jiidaya geedka arwa kuwaana kuwa maqaar waa garaacay haddii koo kasta xataa laga fadhiiso. Hayaade iyaade iya day warkooda xataa Douglas Costa waade iya saana idiga xaali maho ma ninkaan la tobanaynayo wax lay wax la isku arkay wadankan. Ilaahay amarkiis badna. Brazil waa kasde Marshali silo tumay Bruno ninkan dhex meed leedahay mise waa weer kaasuma ya iyo saddexa Ruushka lagu hayaa, saddex goola Ruushka lagu hayaa caawa.
Waa ciyaar saaxiibtinimo, laakiin ninkoo bidaxa, ninkoo lambar bidixigoo 10-ka watay wax garaacayaba ka war ya meeshan waa wax ma yaalaan. Laakiin cabada maqaaraa jiro, cabada maqaar weynaa jiriya, caawa maqaar baa jiro. Kan buluketi baa iska dhaaf adiga. Ruush Ruushi Brazil caawa waa la yaabi doonaa. Germany iyo Spain gambarkeeda ma lagu imaanaya. Aniga Talyaani iyo Argentine waa rabi lahaa, laakiin hebela maqani kan bulu markii la keenay baan waa iska dhaafaaba. Laakiin maqaara meeshaas yaala ya. Maxwell ma wiil dheelayo mise waa nin kale weeyaan? Ma ya kolay waa kayo baalba barnaamijkii baanu gudagalaynaa markaan oo la yaabkii isbuucan ciyaarihii wixii ugu waaweynaaye qaybihii kaleba. Waayahay, layaabka isbuucan arrimaha ciyaaraha layaabkooda ugu weyn waxaa ka mid ahaa Usain Bolt oo ninka ugu orodka dheer ee orodka yaa 100-ka mitir ciyaaruhu ka fadhiistay ayaa hadda beri wuxuu ku riyoonaya inuu ciyaaraha ciyaaro. Wuxuu rabay Manchester United, laakiin waa ku adkeeyeenoo Manchester buu aad u jecel yahay isaga. Marka hadda ninka 100-ka mitir looga yaabanay ku guulaystay ciyaaro orodada caanka ku ahaa 100-ka mitir facta khatarka ku ahaa ayaa hadda wuxuu raadinayaa koox uu cayaaro. Ey Ilaahay amarkii, Usain Bolt kamaldarian kale xalaga karlaya miya micnaha? Warniyo Usain Bolt oo maqaarkan iyo kan aad orodka isku mid maahan baa leeyahay. Maqaarkan geedka waxaan bid aad dheys iyo geedkan isku mid maahan. Ilaa hadda waa la karlaya maqaar inaan garaacaan rabo ku haya. Koley hadda koley Manchester waa diiday, laakiin Bolt yaa waxaa ninka kan la arkayaa oo uu ninkan hadda lagu arkayaa inuu tababar la qaatay kooxda Jarmalka ee Borussia Dortmund. Usain Bolt maqaarkan ka leexa laga kari leeyahay micnaha geedkan horta dig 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 ma ahan. Usainow, war geedkan wuxuu u baahan yahay inaad geedka la orodid oo aad socotid oo aad dhiibto oo waa si unbaa yeesho. War laakiin wuxuu taagan inuu isku kalsoonay, waan ciyaari karaa. Hadda waxaa la arkay isagoo la tababaranaya ciyaartooyga kooxda Borussia Dortmund. Bolt ayaa bisha June ee soo socota kabtan u noqon doona kooxda ka socota adduunka ee World XA ee wajahaysa kooxda uu hogaamiyo Robbie Williams ee Ingiriisku ciyaar samafal lagu ciyaari doono. Marka hadda Usain Bolt waa sii tababaranayo, kooxda Borussia Dortmund baa lagu arkay isagoo tababaranaya. Marka Usain Bolt waa la kari laaya arka joog maqaarkan kii la ordayay ma ahane manaka hataa waa diiday, anu waa tumi kara yiri maqaarka. Arrimaha kale ugu weyn ee isbuucan cayaaraha layaabkoodu waxaa ka mid ahaa Manchester United waxa iyagu ay ahayd kooxaha aanu haweenka lahayn yaa oo hadda markay isxifaaleynayaan mucaarad kooxaha kubadda cagta, markay isxifaaleynayaan oo taageerayaasha baraha bulshada oo kale Manchester markay yacni waxa weyan dadkan isxaqiiraya moogtahay, waa laba taageerayaashu waa ismucaaradaan moogtahay. Women United bay un dhihi jireen. Hadda Women United unbaaba timaaday oo Manchester markii ugu horreysay koox dumara ayay isticmaalaysaayo, waana Women United. Yani Manchester hadday ciyaartoy rag ay lahayd, hadda Women United baa timaaday oo hablahabluhu markaan ciyaaraya. Waxay ahayd koox aanu habluhu lahayn, laakiin kooxuhu qaar waa lahayn. Man United ayaan ugu dambeyn iska bareejaysay kooxaha kale Premier League kadib markii si rasmi u xaqiijisay markii ugu horeysay inay samaysay koox haween ah. Red Devils ayaa ah kooxda keliya ee iminka ka dhisan Ingiriiska oo aan lahayn koox gabdha ah. Kooxaha haweenka City iyo Chelsea iska dhaafee, Ingiriisku waxa uu cadaro ka dhigaya tartamada kulub ay ka dhigeen oo ay ka masiirsiyeen kooxda ka dhisan Old Trafford. Gabdhaha Man City alwiri iyo gabdhaha Chelsea yaa iska dhaaf Ingiriiska tartamada Yurub ay wacdaro ka dhigoyin, taas oo ka masiirsiisay kooxda ka dhisan Old Trafford oo iminku qaadaysa tallaabo ay kuwa isaga bareejaynayso. United ayaa codsi u dirtay FA-ga iyadoona rajaynaysa inay ku biiraan heerka labaad ee horyaalka Women Super League. Madaxa fulinta Red Devils Ed Wood ayaa warbixin soo saaray, wuxuu ku xaqiijiyey inay hawshan ku hulan yihiin, islamarkaana kooxda gabdhaha la aas-aasayo heli doonaan adeeg la mid a kooxda ragga. Yacni sida ragga loogu cimaamadayo ayaynu loogu cimaamadaya baa leeyahay. United ayaana xaqiijisay in kooxda gabdhahu saldhigoodu noqon doono Cliff Training Center. Marka Manchester waxay lahaan doontaa haddaba yaa kooxda dumarkana waa lahaan doontaayo haddii Manchester United ay jirtay, markana Women United, yacni koox dumarna way aasaasayaanoo waa kaayo. Manchester markaana hadday ragaynayeen, haddana waa dhankana waa ka gabdhaynayaan gabdhihii oo meelaha kamaldaari tumoy ay ku jireen.
Waa hagaag. War rasmi ayaa sheegaya Ibrahimovic inuu ku biiray caawa kooxda Los Angeles Galaxy. Haddaba kooxda Maraykanka ayuu ku biirayo. Ibrahimovic waa ka tagay, Ibrahim Manchester waa ka tagayo oo yacni kooxda uu muddo joogay hadda uma ciyaari doono. Sanadkii hore ilaa iyo wuxuu wagaabuu joogayo, laakiin hadda waa isaga tagay Manchester. Waxaana si rasmi caawa xaqiijisay inuu ku biiray kooxda LA Galaxy. Waxaana ninkan loo diyaariyay lambar 9. Ninkan ayaa Manchester u dhaliyay 28 gool u dhaliyey, waa 29 gool u dhaliyey, weliba 10 caawin uu sameeyey, weliba saddex koob la qaaday. Marka wallahi Ibrahimovic oo Premier League war ordaay Maraykanka tuu ka dhigi doono, dhagay faraha ka dhici doonta. Ya ma ani Ibrahim waa Ibrahim waa ka dambeeya. Ani Ibrahim waa duqowa, ma idinka yeelayba aniga. Markuu Premier League imaan, dad badan waxay lahaayeen iminkaas qaarowa tii ka dhacdayna waa la ogaa, hal sano laa sideed gool la dhaliyay, micnaha hal xilli ciyaareed. Marka Zlatan Maraykanka waa waala ku yidhi hahay Zlatan xagga ay Maraykanku qabtay caawa waa la xaqiijiyo. Ninkan 2 sano heshiis cusub ayuu nimanka 2 sano heshiis buu ugu bareegay kuwa kaayo. Waxaanu helayaa $3 malyan oo u dhiganta 2.4 malyan euro ayuu helayaayo. Marka Maraykanka tuu ka dhigi doono Zlatan horlun hadhow markuu ka duqoobo ciyaarana Bollywood wuxuu kusii biirayaa Hollywoodka Maraykanka film jilista, ilaan super Zlatan weeyaan oo meel kasta waa galayaayo, meel kasta ku fiicna weeyaan. Marka Zlatan war iska dhaaf meesha Rubakin iyo rag badan oo meeshan ka tagay Ingiriiska ayaa meesha wax kale ka noqday. Zlatanaan ku yiri tuu ka dhigi doono, tuu ka dhigi doono, waa loo yaabaayo. Calaa ayi xaal, Zlatan waa wareegay oo kooxdii Manchester waa ka tagay, halkaa ayuunu qabtay uu ku biiray. Marka waa war deg deg oon hadda soo gudbinayo, nimankii waa baxyaba. Waxa weeyaan Luis Dalimo wuxuu sameeyey 2002-dii, wuxuu sameeyey adduunkan aqliya lagu joogaa. Macnaha Ronaldo wuxuu ahaa nin dhaawac badan ayuu ahaa, yacni dhaawac u wareeriyo. War Ronaldo weyne maxaa ku dhac? Waa dhaawacay, waa dhaawacay, waa dhaawacay lagu hay jiray. 2002-dii waxay kusoo aaday koobkii adduunka, Ronaldo oo dhaawac ayuu kusoo aaday, yacni dhaawac soo weerariya ku aaday. Dadkan ay dhahayeen Ronaldo dhaawaca weerariya kan wax matara lagu hayo. Kadib si dadka aysan ugu mashquulin wuxuu bilaabay tintiisa inuu usoo jarto qaab jariinkii ciyaabka lahaa 2002-dii. Wuxuu yidhi qaabkaas waxaan tinta ugu jartay dadkan iska mashquulinayu yidhi. Intuu dadka iska mashquulin tintiisa ku mashquulsanaayeenne goolintii buu qaaday, weliba koobka adduunkii buu qaaday. Ka warramaysa aqligaas daye, el phenomena baa la yidhahdaayo. Marka Luis Dalimo Nazario Ronaldo caqligaa wuxuu u sameeyey waxay ahayd inuu dadka wada mashquuliyo. Yacni dadkan waxay yaqaanaan maanta dhan dhaawiciisun bay sheegi lahaayeen, laakiin tintiisa wuxuu u jaray qaab yaab laba u jarayo, inta tinta dhan afka laga soo wada xiirxiiray, yani geeska dhanba ilaa iyo madax dhan laga soo xiriyo, afka hore wax yar tinta kusoo beeray ama tintiisa ku reebayo. Marka qof kastoo daawaday koobka adduunka 2002-dii uu ku guuleystay Brazil wuxuu si weyn u xasuustaa doorkii Ronaldo uu ku lahaa. Laacibka Brazil ayaana wacdara ka dhigay tartanka, isagoo laba gool ka dhaliyay cayaartii finaalkeed ee Jarmalku ay wajaheen. Ronaldo ayaana iminka daaha ka qaaday qaabku tinta xun foosha xumeed u xirtay tintiisa sanadkaa. Rugcadaaga ayaa sheegay inuu doonayay inuu iska weeciyo dareenka saxaafadda uu ku wajahnaa. Ninkii waa dhaawacaya, ninkii saan waa, ninkii kan waa, ninkii kan balow waa, ninkii kanow waa. Waxaana uu ku mashquuliyay yiri qaabkayga tinta. Wuxuu yidhi dhaawac ayaan lugta ka qabay, qof kastana dhaawaciyga ayuu ka hadlayay. Waxaan go'aansaday inaan tinta xiirto, yaa aana dhowr yar ku reebto, yacni waxoogaa yarunba ku reebto madaxa foodiisa hore. Waxaan imid tababarka, qof kastana wuxuu igu arkay tinta xun, qof kasta wuxuu ka hadlayay tinteyda, wayna iska ilaaween dhaawacii ani u wareeriyey. Wixii markaas ka dambeeyena anuu si degan ayaan ku joogay, waxaana diiradda saaray tababarkayga. Kuma faraxsanay sida tinta aan u xiirtay, maxaa yeelay waa qariib ayaad wax saas tinta in loo jarto, wax macquul ma ahan buu yidhi, laakiin waxay ahayd waddo fiican oo aan ku bedelo mawduuca dhaawacayga. Wuxuu leeyahay Ronaldo nin weyn baan ahay, tinta inaan saas u yeelin macquul ma ahayn, laakiin waxa intaas u yeel waxay tahay dadku dhan baa waxay lahay Ronaldo waa dhaawac, anuun dadkan ku mashquuli tinta tahay. Wuxuu yidhi marka adduunka waraa gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, tin in lagu dheedheelo cid yeelaysa malaha. Tintan war Ronaldo maqlaysa wuxuu taagan yahay anigu inaan qaabkaa tinta ugu xirto kuma faraxsanayn, laakiin dadkan isaga boojinayo Ronaldo Ronaldo bay ku hayaan dhaawicii. Marka ayagoon wada boojiyo foodeeda ka wada sheekeynayaan reebtay oo sidaas bay ku wada ilaabeen buu yidhi. Marka walaa gaal walaa muslim, habar Xaliim warkeeda meel kasta adduunka waa jira oo ah waryaa tinta foosha xunaad u xirinaysaa maxay tahay? Waryaa, waryaa san maxaa tinta u yeelaysaa? Waryaa subax jimcadeena buuqa ugu badan dhacaa, maxaa yeelay food dheerayaasha shanlay sakiinay qaadanayiin, derbiyaa la tagaa, dhagdhagaa la kala siisanaa geeda. Micnaha yaa madax la xiir xiirto adduunka waa laga soo horjeedaa. Gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, madax in lagu dheedheelo waa la necban yahay. Adaa jarate u dulqaada, cidkaa yeelaysa ma laha, micnaha wax la yeeli kara ma aha.
Ayaantan sakiin shan horta marka sidii lama horta xaalka sidii hore lama ahaan jirno. Aan waa ogay qaabkaas shalanta sakiinta yacni gacanta lagu qaadanayo. Marka wax waa la diiday, cid ogol ma lahan. Ronaldo xataa wuxuu leeyahay war un dan baa ii geysay mooyaane un wax xasaastinta uma xiiri lahayn. Marka xirxirtayaalow marada xisha. Etusat Sports House ayaana caawa barnaamijkeena kan ee la yaabka taabagelinayo. Weliba Etusat waxay ku keeneen dhammaan guud ahaan qalabka isboortigu min e ilaa isado. Bakaarey xarun ku leeyihiin, Xamarweyne laba xarun bay ku leeyihiin, waxaana yihiin hooyada isboortiga. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad dharka isboortiga iyo wax walba oo isboorti jadiidka aad la socotaa ama dharka ugu dambeeya caalamka laga xirtaa, la xiriir Etusat Sports House. Waayahayo, waxyaabaha kale ugu weyn isbuucan kamaldaariga waxaa ka mid ahaa darta ayaan ugu hadlaa luqadda Isbaanishka. Aubameyang oo Arsenal u cayaara ayaa isbuucan Instagramka soo dhigay fariin damqasho leh kadib markii ayadii dhunkashadii ugu dambeeyey markii adduunka ka tegaysa uu dhunkaday. Waryahanka cusub Arsenal Aubameyang ayaa nasiib u yeeshay inuu dhunkaday ayadii safarkeedii ugu dambeeyey adduunka ka hor inta aysan dhiman. Yaa dadkaana ayada xataa fanaanadii Arsenal u geliyay, ka war waa Arsenaley, ka war Aubameyang ayadii intaysan dhiman wuxuu yidhi Arsenal horta kadib la un dhimo. Yaa Ilaahay amarkiis badnaya. Markaasuu fanaanadii Arsenal ayadii u geliyo. 28 jirka reer Gabon ayaa soo dhigay sawir uu ayadii uu la galay waqtigeedii ugu dambeeyey adduunkan, wuxuuna soo raaciyey qoraal qalbi dilaaca: "Dhoola caddayntii ugu dambeysay, taas oo muujinaysa inaad tahay ta ugu fiican safarkaagii ugu dambeeyey ee xaafadaada, taa oo aan ku farxay inaan kula joogo. Waxaad i siisay jacayl fara badan ayaad i bartay oo wax badan dhan waan kaa bartay. Adigu dartaa ayaan ugu hadlaa maanta luqadda Isbaanishka. Ayeeyoy, waan ku faraxsanahay inaan noqdo wiilkaaga yar. Dhunkashadeedii ugu dambaysay si aan kugu sheega macsalaamaan kuu dhahna waa kaya ku dhunkanaya Aubameyang." Marka wuxuu leeyahay ayadii waa geeriyootay oo hadda waa kaa dhunkashadii ugu dambeeyey baan adduunyada ugu safriyey buu yidhi. Yacni waan dhunkoodu yiri oo adduunyadana waa kaa safarkeydii xagga waxaan u raacsiiyey dhunkasho ayuu leeyahay. Oo marka ninka kanu la yidhaahdo Aubameyang waa dhunkooday gabadha ayadii kaa, waxaana uu ay ku dhimatay iyadoo ah taageero kooxda Arsenal ah oo yacni fanaanadii durbo kooxda u geliyo. Marka Aubameyang isbuucan waxaa la arkay isagoo murugaysan oo ayadii geerideeda ka murugaysan. Arrimaha kale ugu weyn caawa la yaabka waxaa ka mid ah ninkii Sanchez ahaana waa qaylinaya. Wuxuu leeyahay saan ma filin, yaa anigu saan inay ugu dhacayso ma filin buu leeyahay. Ilaa hadda waa murugsanaya, waxaan gaaray uu yiri ilaa xitaa inaanba inaan u cayaaro xulkaba iska dhaaf ayaan gaarsiisanaa uu yiri. Maxaa yeele wuxuu ka murugaysan yahay qaab ciyaareedka aadka uniya jabsan oo Manchester ku haysta ninkan. United ayaa ninkan Janaayo soo qaadatay. Weliba ninka reer Chile ayaa ugu dambeyn afka furay, isagoona qiray inuu filayay sidaan wax ka fiican, yacni saan hadda uu ku jiro inuu wax ka fiican filayay. Sanchez ayaa dhaliyay hal gool oo qura 10 ciyaarood u saftay Red Devils, iyadoo Mkhitaryan uu dara muuqata ka dhigaya Gunners xoogaa ka fiican yahay. Qaab ciyaareedka liita uu galay Sanchez ayaa keenay in xitaa keedka loo dhaadhiciyo ciyaartii dhaweyd ee Manchester ay la ciyaaraysay Brighton. Yaa Master Fet adaa Manchester aaday u dulqaado. Laacibka ugu mushaarka badan United ayaana marka uu xulkiisa ku sugnaa waxau yiri: "Waxaan filayay intaan in ka fiican kadib markii aan imid United. Way adkeed inaan si dhaqsi leh ku bedelo wax kasta. Xitaa waxaan ka labalabeeyey inaan halkan Sweden la imaado xulka qaranka. Waxaan xulka weydiistay fasax si mataqaanaa aan kulamadan ugu maqnaado, laakiin intaa kadib si fiican ayaan u fikirayay oo waxaan la hadlay Claudio Bravo, waxaana u sheegay inaan wada midoobayno. Bedelashada kooxdu wuxuu ahaa wax aada u kadis ah. Waxay ahayd midii ugu horeysay kooxda bisha Janaayo aan ku biiro, laakiin waxyaabo badan nolosheedu ayaa igu dhacayo kuwa aad u adag." Yacni Sanchez wuxuu leeyahay aan ooya albaabka iyo xera, waxa igu dhacayo maanu ahayn waxaan filay.
Aragaada aanu amanaye isogaabe arintay adkaaye aragaada.
Arrimaha kale caawa barnaamijkeena kan ugu weyn iyana waxaa ka mid ah ninka caanka ah ee dheereeya Usain Bolt ayaa la weydiiyey Messi iyo Cristiano siduu u arko. Waa su-aal dunida dhanba wada waashay oo hadda Buffon baa ugu dambeeya. Buffon waxaa la yidhi, "War Ronaldo iyo Messi ka waran?" Markaas ayuu Buffon wuxuu yidhi, "Ronaldo waa dilaa dhanka goolka ah." Yacni wuxuu dilaa ku yahay Ronaldo, haddii uu kubad kugu helo goolka waa dhalanayaa, laakiin Messi waa ciyaaryahan dhammaystiran buu yidhi. Yacni Messi ayaa ah ciyaaryahan complete oo dhammaystiran oo dhinac kasta ka dhammaystiran, balse Ronaldo isaguna waa dilaa dhanka goolka yidhi. Marka su-aaluhu way bateen oo ku aadan in la weydiiyo dadka dunida ugu caansan labada nin yaa fiican. Hadda ninka dheereeya adduunka ayaa isla meydhigay isagu Messi, wuxuuna hoos u dhigay Ronaldo. Wuxuu yidhi, "Anu haddii qof la barbardhigayo Messi gaw halayla barbari, laakiin Ronaldo maya," uu yidhi, "anigu ninkaa gaaban baan xaggiisa jiraa, ninkan halayla barbardhigay," uu leeyahay. Bolt Usain oo hadlayay ayaa wuxuu yidhi, "Messi waa mid tayo badan leh, Messi waa nin aad u tayo badan," buu yidhi. "Waxa aan bartay iyo waxaan ka dhagaystay sanadihii lasoo dhaafay, Ronaldo waa inuu si adag u shaqeeyaa si uu u gaaro heerka Messi. Waxaan ku dhashay xawaare, waxaan leeyahay xirfad dabiici ah sida Messi oo kale." Yacni wuxuu leeyahay Usain Bolt, Messi waa nin xirfadiisu dabiici tahay, anuna sidaa oo kale ayaa nin dabiici u ahay oo xirfadeedu dabiici u tahay, laakiin Ronaldo in uu dadaalayo looga baahan yahay, yiri, si uu u gaaro ninka kan ee la yirahdo Leo Messi. Marka Usain Bolt qudhiis wuxuu ku biiray dadka qaba inaan Ronaldo gaari karin ninka gaaban ee Messi. Yacni wuxuu leeyahay Messi waa nin xirfad dabiici ah lehba. Pogba Waa tahayo Pogba waxaa la sheegay inuu xushmad daro ku sameeyey ninka la yidhaahdo Jose Mourinho. Mourinho ayaana la warinayaa inuu aad ugu carooday ninka Pogba la yidhahdo kadib markii uu kasoo dhex galay waraysi uu bixinayo. Xiriirka labada nin ayaa baryahanba ayaa aad u xumaaday oo labadu ninba aad bay isugu xun yihiin. Pogba ayaa laguna soo bilaabay labadii cayaar ugu dambeeyey Manchester oo ay ka mid tahay guuldaradii Champions League Sevilla. Laacibka Faransa ayaana waraysi uu ka dhex galay Mourinho kadib markii guushay ka gaaray Liverpool Premier League. Kadib guushii ay ka gaareen Reds, Mourinho ayaa u gacan qaaday ciyaartooyga kooxda isagoona u jilbiyey Pogba ka hor intuusan isku dayin inuu sii jiido ama inuu soo jiido tababarihii, isagoo ku qaylinaya "Come on, come on." Yacni Mourinho wuxuu bilaabay Mourinho waraysi ku jirba inuu jiido ya macalinkii dhamo ka orod ka dhigaa Pogba. Ninkan ka war, macalinkii dhamaa laga kala cabsanayay. Mourinho ku arag habaartii ninkii la dhahayo buu jiidayay. Tasan ayaa warinaysa Mourinho inuu aad uga carooday Pogba, wuxuuna habdhaqankiisa u arkay inuu xushmad daraynayo. Mourinho waraysi dhiibay inta kasoo qabee soo jiid le adiga micnaha, war seed rabtaa, waryahay seed rabtaa. Marka Mourinho ninkan waa fahmi laayahay. Maalin laweydna to waxay isku qabteen xafiiska Mourinho la isku qabtay. Waxaa la yidhi, "Waryaa Pogbow, nin yahow, meeshaan labadiinu kama wada tali karno. Nin yahow, nin la amri karo noqo, wax shaqaysan yahow." Marka ayaantan waa isku kacsan yihiin labadu ninoo isbuuc markii Liverpool ka badiyaan waxaa la arkayay Mourinho oo la jiidayo, Pogba uu jiidayo. Marka wuxuu dareemayaa in ninkan aad u bahdilayo ninka kanba. Arrimaha kale ugu weyn la yaabka waxaa caawa ka mid ah Gerard Piqué ayaa jamaahiirta Real Madrid iyo Barcelona kaga yaabiyey xidigaha kooxdiisa Barcelona iyo Real Madrid inay ku wada jiraan WhatsApp group. WhatsApp ayuu bininkii Piqué ah sameeyey, waxaanu isu keenay cayaaryahanada Real Madrid iyo ciyaaryahanada Barcelona. Dhagta isaga gidi meeshaas. Dhag Wax le lasoo qora, waa laisku caynaya, waa laisku jafa, marada lasakariya yiri. Macnaa waxaa jira yiri WhatsApp baan sameeyey yiri oo cayaaryahanada Real Madrid iyo kuwa Barcelona ay ku wada jiraan. Nin kasta markii laga badiyo WhatsAppkaasaa lagu jafa uu yiri, oo cad ma layska qarina yiri, oo caadiya mara laysaga ridaa uu yiri ninkii ahaa Gerard Piqué. Oo wuxuu leeyahay yaa waxa uu leeyahay guruubka intaan isku qabsano ayaan sidii ilmihii oo kale isu caynaa. Piqué ayaa sheegay inuu ku jiro gurubyo badan oo WhatsApp ah, laakiin wuxuu sheegay haddii uu faahfaahin ka bixiyo gruubka uu jecel yahay, qof kasta layaab bay ku noqonaysaa. Waxaan ugu dambeyn uu ka hadlay sababta uu gruubkan u sameeyey ee Madrid iyo Barcelona ku wada sheekaysanayaan, cidda ku jirta iyo waxyaabaha looga hadlo. Ugu horeyn, Piqué ayaa caddeeyey WhatsAppka gruubkan inuu ka mid yihiin cayaartooga kooxaha Barcelona iyo Madrid inay ku wada tirsan yihiin ee xulka qaranka Spain, balse aanu ahayn mid wax naxariisa la isugu sameeyo marka ay kooxdu xaaladdu ku xun tahay. Soo Real Madrid marka horyaalka xaalad kuma xumeyno, waa caynan yiri, dhagtaan ugu gidinin yiri, maalin walba maradeeda ka dhacday, cimaamad aad leedihiin ma laha, yaa kan waa kan aad caadi waa caynina buu yiri, annagana markay nala tumo na soo caynayn buu yiri, oo waa la istuuriyeenayaa uu ku yiri ninkan. WhatsApp baa la isku qabsaday. Piqué ayaa hadalkiisu ku bilaabay: "Qof kastaa wuxuu og yahay in ciyaartoogu ay leeyihiin WhatsApp groupyo oo ay fariimo isugu diraan. Anigu waxaan leeyahay mid saaxiibadeeda guriga ah, mid kale oo cayaartooga aan isku kooxda nahay ee Barca, laakiin midka aan anigu ugu jeclahay kulaha kan dagaal iyo buuqle u jeclayahay ka war waad ka yaabi doontaa kula ani, laakiin hal midaan aad u jeclahay kulaha. Horaantii xilli ciyaareedkan markii aan Madrid 8 ilaa 9 dhibcood oo nadiifa ka saraynay horyaalka, waxaan bilaabay kulaha group khaas ayaan bilaabay kulaha oo ragga kooxda qaranka Spainska ay ku wada jiraan, kuwaas u kala ciyaaray Madrid iyo Barcelona bilaabay." Aqligiisa fiir, markuu sideed ka hoos sareeyay ayuu WhatsApp group sameeyey. Wuxuu yidhi warniha lagu soo yaacanimay oo Madrid Barcelona waa lasoo wada galo. Sidii uu ku sameeyey. Haddii aad aqrido, wuu leeyahay, keliya waxay saxaafaddu sheegto, waxaad filaysaa mid kan in aad ka dareemayso naceebka adduunka dhex yaal WhatsAppkaagaas. Aad aa laisu necbeystay oo aad baa laisku tuurtuuriyay uu yidhi. Piqué oo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Laakiin xaqiiqdu dhammaanteedu waan isku fiicannahay, hore iyo gadaal ayaanu fariimo isugu dirnaa, taatigada hadday tahay, falsafada kubadda cagta hadday tahay, iyo xitaa bugaagta aanu akhrisanayno. Yaa anigu waxaan nahay sida carruurtii oo kale baan nahay. Xaqiiqduna waxay tahay waqti xaadirkan anigu inay ii tahay mid aad iigu khaasa, sababtoo ah 15 dhibcood ayaan Real Madrid ka sarayna horyaalka. Marka WhatsAppka ana ayaantaan iskala yiri, micnaa ayaantan haddaan WhatsAppka ku helo kulaha dhegtaan ka tuma yiri, micnaa Ramos Ramos marka soo dhaho, horyaa horyaa gada waad hurudina, soo iska jiifta, yaa barkimo waaweyn iska dhigta niman yahow. Ciddii sensensi markay soo boodaan, iski iski markay soo boodaan, waxaan leeyahay waryaa mactooyaal, waryaa dhibco badan soo shaqaysta, markaas annana la soo hadla oo cad. Yacni wuxuu leeyahay ayaantan WhatsAppka anay ii saaran tahay yiri, micnaha maxaa yeelay kuwan waxaan ka sareyna 15 dhibcood ayaan ka sareyna horyaalka, sidaas daraadeed aad ayaan hal abuur fiican ugu jaawo yiri. Ayaantan hadallada ay soo dhicin yiri, micnaha hadallada aan ku garaacayo kulaha, aan kuwaas aan ku caynayo waa iska tutufoyaala kulaha, micnaha ya waa tumay buu leeyahay, micnaha maradooda waan ka ridaa yiri, ayaantan mara uma ceshnay anna meeshan ku dhex ridaa yiri maradooda. Ya Piqué oo ka hadlayay xilli ciyaareedkii hore markii Real Madrid ay ku guuleysanaysay La Liga iyo Champions League, haye sanadkii hore yaa la tumaya la yidhi, sanadkii hore nimankan La Liga Champions League isku qaadeen oo Piqué ka hor sanadkii hore la yidhi. Xilli ciyaareedkii hore markii ay ragga Real Madrid wax walba ku guuleysanayeen, waxay aad u dareemayeen wanaag, aad u faraxsanaayeen. Iyagu si qashin ah ayay si joogto ah mar kasta aan tababarka xulka qaranka isku aragno ay ugu hadlayeen. Ha dhagtayna madaxay naga galeen yiri, annaga oo xulka Spainka u dhalanayo, markaan xeelada tababarka xulka Spain imaano kulahaa wax walbayna dhihi jireen kulaha, waanugu faafaani jireen. Yacni sanadkii hore u saarneed uu yidhi iyo waa cimamateen. Marka sidaas daradeedo yacni haddaan tababarka isku aragnaba, yaa si joogta ayay markasta madaxa nooga geli jireen, micnaha annaga La Ligaan iska qaadnay, yaa Champions Leaguean ku darsanay, hadda koobka adduunkan u soconnaa, meeshaan hal xataa ma lahayo, meelaha la dalrayna, meelaha koob dalrey la wataa camal adigu sib kastay noo caynayeen buu yidhi. Ya laakiin aniga sanadkanan haystay WhatsAppka taan ku dhigo yiri, kuwaas 15 dhibcood nimanka ka sareytaan ku dhigo yiri, ayaantan waa iga yaabayin. Malaha shubanka waxaa ku rida Ramos warka ka badan ee Piqué, maxaa yeele Piqué waa war badan yahay. Ya malaha Ramos waxaa isugu darsoontay ninkan afkiisa kululka badan iyo warkiisa faraha badan WhatsAppka waxaa isugu darsoomay iyo kuleelkii Maarso, markaasuu iska shushubayaa, yaanu wuxuu kugu shubin caawa markuu ciyaarayo. Ya marka intaa kadib Piqué ayaa usoo degay xaaladda xilli ciyaareedkan ay ku jirta Real Madrid oo u dagaalamaysa keliya Champions League, halka kooxdiisu ay soo gaartay finalka Del Rey, isla markaana ay dariiqa u saaran yihiin ku guuleysiga La Liga, Champions League-na ay joogaan. Wuxuu yidhi xilli ciyaareedkan laxanku wuu ka duwan yahay sanadkii hore waan haystay maho, laxanka sanadkan waa ka duwan yahay sidii hore kulaha. Dhammaan sawiradooda Instagramka Waa kuwa aad u madmadow kulaha, yani mustaqbalkooda aad uma fiicin yiri kuwan sanadkan Madrid. Sanadkan waa ku jiraan uu yiri, foul ay ku jiraan macnaha, saas uu leeyahay macnaha. Yaa sanadkan foul ay ku jiraan camal macnaha. Saddexda dhibcood maanta waxaa waajib inagu ah in aan si ka adag u shaqayno. Sidaas daraaddeed anigu waxaan fariimo u diraa WhatsApp groupka: "Niman yahow, niman yahow, ka socda, maxaa aad ugu adkaan weydeen?" Kadib waxaan dhigaa astaan yar oo ooyeysa iyo astaan yar oo qoslaysa markii la tuman kulaha Madrid ya iyo markii guuldare ay soo gaarto. Akhwaanka ooynayaan sawirkiisa dhex dhigaa kulaha, iyo mid kaloo qoslaya ku qosla camal iyo mid kaloo iska oynayo albaabka iyo xira aan ooy albaabka iyo xira waa galaa yiri. Nimanka maalintii la tuma kulaha iyo maalintii guuldare ay soo gaarto, alaab ooyin alaab qoslan u diray WhatsAppka. Ya RBK ya kamaal qabanaaxe, afka ma laga goynaaxe. Intaa kadib BK ayaa si buuxda shaaca ku qaaday magaca WhatsApp groupka ay ku wada jiraan cayaartooga Real Madrid iyo Barcelona ee ka ciyaara xulka qaranka Spain. Waxaanu yidhi: "Anigu xitaa waxaan groupkan u sameeyey magac khaas ah, waxaa la yidhahdaa congratulation." Yacni group macnaha WhatsAppkan waa hambalyeen, waa laisku hambaleeyaa, laakiin wuxuu sheegay in laisku garaacna waa sheegay oo marada la isaga rido. Ayaantan yiri waa dhigtan dhay camal u raacna yiri nimanka dhay camal, yacni waa iska waa saaranaha buu yiri macnaha maalmahanoo warka waa iga soo fkanooyala kulaha, macnaha nimanaan 15 dhibcood ka siro macnaha kulaha. Marka waa kaayo BK Madrid xataa WhatsAppka maku dhaafayo.
Axdigii allaheene ogow alla waa ku arwaaxe asluubta axdigii allaheene.
Waxyaabaha kale ee la yaabka ugu weyn ee caawa iyana waxaa ka mid ah gabar dalka Baraasiil joogta ayaa Ronaldo soo eedaysayoo waxay leedahay ninkaa waa shabeelnaagood bay leedahay oo ninkaa anigu waa i khasaariyey, labadoo bil buu igu cibaamatay oo yacni ila socday, haddana waa kaaye ninkaasu lema tusi kare aragtidiisu leedahay. Gabadhan ku guulaystay quruxda dalka Brazil, Eric Canela, ayaa sharciga la tiigsanaysa Ronaldo, dacwad bay Ronaldo ku fidinaysaa. Eric Canela iyo Ronaldo ayaa wada sameeyey xiriirkii ugu muddada gaabnaa, kaas oo socday 2 bil. 2 bil ayay nimankan gabadhan wiilkan Ronaldo ay amooreynayeen. Waxaanay sheegtay inay ka hartay raadka Ronaldo kadib markii ay ogaatay inuu leeyahay saaxiibo kale. Inuu ninkan naaga badan yahay baan ogaaday bay tiri. Gabadhan oo 26 jira ayaa sheegtay qaarowgan waa ka wen yahay 33 jirkan, gabadhan 26 jirka ku ordaa ka war Ilaahay amarkii. Waxay tiri gabadhan 26 jirka ayaa sheegtay in ay kala tagoodii qaarowgan Ronaldo ah baraha bulshada ugu soo diray fariimo anshaxumo ah. Markay yacni kala tageen buu waxyaaba anshaxumo ugu soo diray oo golato gabadh wuxuu ku sameeyaaba ogbaxe yaa kuwaasoo dhaawacay sharafteeda. Markuu yacni 2 bil wada socdeen oy kala tageen ay gabadha gafuurtaag iyo wax bilowday ayuu fariimo xun ugu soo diray meesha. Yaa afka ma laga goynaahe kan wax ma diraan maba dhahaybe ninkaana waa diraa, ninkaan waa diraa, war waa gamaa ninkaan oo maalinba dhahayo anigu adduunka cid iga fiican ma soo marin, yaa waxna ma dhaafayo. Gabar buluketi lababa maxay tahay? Nimankii kamaldaariga tumayo dhan baaba yaabane ninkaa kaga yaabaye. Waxay intaa ku dartay inay ka go'day cuntadii iyo hurdadii, islamarkaana aysan awood u helin inay ka soo baxda gurigeeda kadib dhaqan xumadii uu kula kacay laacibka Madrid, sida ay baahisay Daily Mail. Cuntadii ayaa iga istaagtay, mana hurdi karo, guriga ayaan iska dhex joogaa, ilaa haddana kamaanu soo bixin. Qareenka Eric Carnela ayaa dacwad ku soo oogay Ronaldo, taas oo ah inuu ku ciyaaray nolosha gabadhan, islamarkaana looga baahan yahay inuu bixiyo magdhow. Eric Carnela ayaa noqotay gabadh caanka adduunka kadib markii ay noqotay gabadhii ugu horeysay ee madow oo ku guulaystay boqoradda quruxda Brazil sanadkii 2006. Gabadhii boqoradda Brazil ee madowed ugu horeysay ayuu ninka kan u galay oo waa kaa hadda gabadhii cawaadaysa ay leedahay ninka ayaa kaas naga badna weya.
Axdigii allaheene ogow alla waa ku arwaaxe asluubta axdigii allaheene.
Edward Sports House ayaana barnaamijka la yaabka caawa taabagelinayo, waxaynay goboladu dalka ilaa iyo Xamar bay waxay ku leeyihiin dhowr shirkadood oo dharka isboortiga lagu iibiyo, welibana ilaa isadoo dhar bay ku hayaanoo. Haddaba hadaad ugu hagaagi karto Bakaaro, Xamarweyne iyo meel walbo Xamarba ka tirsan, xarun badan bay ku leeyihiinoo waxaana ay ku keeneen dharka ugu dambeeyey kooxaha dunida iyo cayaartoguba ay qaataan, dharka ugu dambeeyey koobka adduunka lagu ciyaaraya iyo kubadaha iyo wax walbo isboorti la xiriiraaba. Arrimaha kale ugu weyn caawa barnaamijkeena kan iyana waxaa ka mid ah Ee caawiya layaabka arrimaha waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa waxa uu la kulmay, uu xerada Itixaad kula kulmay ilmihii yaryaraa ee Man City uu la kulmayo. Marka waxaa la yidhi malaha Man City maadaama garoonkeedu caawa uu ku ciyaarayo odayga iyo xertiisa, inkastoo Leo la leeyahay xoogaa dhaawac baa jira oo soo gaaray, ma ciyaari kara lasleeyahay, haddana waanu sugaynaa bal waan hadduu caawa ciyaaro. 5 sac rurun bay soo gelaysaa ciyaarta Itaaliya iyo kuwa kan ya. Marka Messi ayaa waxaa la leeyahay waxa uu Etihad Stadium kula kulmay cayaartooga 8 jirka City, waktina kula qaatay. Malaha Man City waxay odagu ilmaha ugu geeyeen si mustaqbalka ay ugu wada meesiyoobaan. Yacni waxay yidhaahdeen, war Aguero ninka waa nin saaxiibkaaye, garoonkeeduna waa ku almeynteynaya antaane, war wiilku noogu geey ilmaha, yaa ilmaha noogu geey, odagu madaxa ka salaaxay, ha wada meesiyoobaane, yacni Messi ha wada noqdaan. Malaha Aguero ayaa ku yidhi oo ilmaha noogu cimaamad yaaqay. Waxaa la arkay dhalinyarada yaryaraa ee City oo 8 jirka iyo 7 jirka oo odagu saf inta u galay oo la baashaalaya, u sheekeynaya. Waxaa la yidhi, bal noogu geey ilmaha, ninkan madaxa nooga salaaxay, dhabarkan ha ka tumee, si u wada meesiyoobaan oo yacni adduunkaba ugu yaabayaan. Arrimaha kale ugu weyn kamaldaarigayna waxaa ka mid ah ka hor Messi intaanu ka hor iman caawa Talyaaniga, hadduuba ciyaaro intaanu ka hor iman caawa, haddama og tahay Leo inuu xaq u leeyahay inuu cayaaro xulka Talyaaniga? Ha, Leo Messi xaq ayuu u leeyahay inuu waddanka kanuu matalo ee Itaaliya, sababtoo ah awowgii Italy ayuu kasoo jeedaa, halka asal ahaan hooyadiina ay Itaaliya tahay. Balse Leo wuxuu doortay Argentina uu cayaaro. Marka ogow, Messi farac Talyaani uu leeyahayo, yacni asaa uun doortay Argentina mooyaane, Talyaanina farac buu u leeyahayo. Awowgii waa Talyaani kasoo jeeday, xitaa hooyadii isagu dhashay waxay ahayd inuu Italiyaan. Marka Leo ogow, Talyaanina waa matali lahaa, laakiin waddankiisa ayuu ku doortay. Xitaa Spain waa isku dayday in Leo ay hesho, marka gaabkaan waa la wada rabay, laakiin Argentina buu doonay. Weli barnaamijkeeni waan ku guda jirnaayo, qaybihii dhexna waan maraynaayo. Waxyaabaha kale iyo la yaabka ugu weynaa isbuucan kamaldaariga waa sanadan la saadaalin karin labada la xidig ee ku guulaysanaya abaalmarinta Premier League. Haddii abaalmarintan shakhsi ahaan cid loo siinayo, Maxamed Salaax ayaa iskale oo dhaliya 28 gool, balse haddii koox shaqo loo qabto laysku siinayo, waa De Bruyne oo City ka caawinaya sanadka guulaysiga Premier League. Laakiin aad baa laysugu hayaa sanadaano. Hadda sanadkan cidda ku guulaysanaysa xidignimada sanadka ee Premier League waa sanad ka duwan sanadihii hore, yacni waa lasii ishaari jiray xidiga sanadka qaadanaya. Marka sanadkan waxaa leeyahay Maxamed Saalaxna niyahow kolley waa cimaamadan yahayo, cimaamad buu leeyahay ninkuba armaan loo cimaamadaa. De Bruyne waxaa leeyahay ninku waa dadaalay sanadkan oo kooxdiisa horyaal buu u qaadayaayo. Marka sanadkan aad baa laysugu hayaa cidda la siin doono xidiga sanadka ee horyaalka Premier League. Arrimaha kale ee iyana ugu weyn ciyaaraha isbuucan layaabku, waxyaabaha madadaalada ahaa ee gamaldaarigu ka dhacay isbuucan, ka hor inta aanu Saalax kala raacdayn oo uusan burburin difaacyada Watford isbuucii dhawaa ee Premier League ugu dambeeyey, Saalax waxaa la arkay isagoo difaacyadii Watford dhulka wada dhigaya. Arkaasa wallahi nin lug bidixi wato, nin lug bidix wato wax ma laga qaban karo. Ya annaga hadda waa isdaalinayna, dadka lugta midigta wato natural ma aha. Dadka lugta bidix wato waxaa la yidhi kamaldaariga aaba loo dhalinay garaacaan, micnaha ha dabiici bay ugu dhasheen dadka lugta bidix wax ku garaaca. Mid dadka kale, dadka lugta bidixda lena ma jira mataqaanaa, ama bafwa ama waa fiican yahay, wax ka dhexeey mara. Laakiin dadka lugta midigta leh, cayaartooga ama lugta midigta leh, saddex nuuc waa: ama dhexdhexaad waa, ama waa fiican yahay, ama zero waa, yani wax ma yaqaano waa. Laakiin dadka bidixda ku ciyaara laba le waa: ama eber inuu ahaado ama inuu fiican yahay bes. Yacni Maxamed Saalax oo kale iyo Messi oo kale waxa waa dadka xirfadda bidixda ku macwa oo aad u fiican waa. Dadkoo badan aa ogtihiinne dadaan bidix shaqo ku lahayn waayo amba shaqo ku lahaynba, ama qaarkood waxaa markaa dadka bidixda laba le marka ama waa kugu fiicnaa ninkaas ama eber toos wada noqonaya, labadaas wax ka dhexeeya ma jirtaba. Marka Maxamed intuusan Watford saas u wareerin xeerada tababarka ayaa waxaa la sheegay inuu isbuucaas intaan Watford marka lala ciyaarin ka hor wuxuu ku wareeriyey cayaartooga kooxda la yidhaahdo Liverpool. Tababarku ayuu ku kala raacdiyey. Marka xerada tababarka ayuu kusoo kala raacdiyey kuwa Liverpool, kadibna wuxuu raacdiyey kuwii Watford. Marka ninka kan Maxamed Saalax la yidhaahdo isbuucii hore xitaa wuxuu dhaliyey goolkii goolmeysiyad buu dhaliyo, alaabtii Boytenga lagu maray oo kaleba ninkan dhulka lagu dhigay. Ka warra waxaas.
Marka Messi lambar 9 waa kabtiisa, ninkan lambar 8 hadda soo qaadanayo. Macnaha yacni Maxamed Saalax, yacni haddii nin yaa liyo wadadiisa haya, haddii qof la dhahayo bidixda ku ciyaara, Maxamed Saalax baa lugta bidixda Messi camal haya. Marka waxaa leeyahay Saalax kabta Messi inuu gishto dalaq siista uu ku dhow yahay, inkastoo hadda 8.5 hadda uu qaadanayo, kaa 9.5 waa micnaha. Kabaha dacaska 9 iyo 8 makala oo saas waa. Weli kabta weli muu galin, laakiin kabtaas ninka gasho karo waa ninkan baa leeyahayo. War ninka fiiri, difaacyada difaacu dhanba dhulka dhigaya seexiyey ee yidhi ad weligaa coos ma gurtay, ee yidhi yaa anumaya. War yaa jiifaa la yidhi, coos ka dhex jiif jiiftay, xataa waa soo kici wayan kuri difaaci Watford ya ar Premier League. Wallahi nin libaax baa yimaadayo, cimamad kutuur ahoo waxaan yacni waxaan lagu agweeraynayo iyo lagu lukaakugeynayo iyo lagu sanjisaynayo iyo war waxaa meeshaan yimaaday nin goolashana u dhalinayo, yaa goolasha u dhalinayo, maxaa la yidhahdaye, fafardhinaya, yacni aad u badax badan dhalinayaa yimaada, haddana xirfad loo difaacidu wareysanaya. Haddaad kamaldaa saas yeeli kari, iska dhaaf saaxib. Ya haddaad sida Maxamed Saalax oo kale Premier League ugu raaxaysan kari kabaldari, iska dhaaf. Difaaci o dhan baa la jiifiyey. Hadda waxaa kaga sii daray xitaa goolka afraad uu dhalinayay, may waa kii saddexaad uu dhalinayay. Difaacyada maxaa ku dhacay? Afar qof iyo shan qofaa ilma la seexinaya camal wada jiiftu yidhi ee wada jeesteen iyagoo dhanba. Maya, ninkaas waa tegey, kabtii odaygu waa gasha rabaa ninkan. Ya weliba ninkan waxaa leeyahay, ninkan la yidhaahdo Maxamed Saalax, waxaa la leeyahay wax kasta oo fiican waxay leeyihiin nusqaantooda. Ya nusqaan ayay leeyihin wax kasta oo fiican. Maxamed Saalax hadduu yahay ninka ugu goolasha badan Premier League sanadkan oo uu dhaliyey ilaa iyo 28 gool, haddana ogow Maxamed Saalax waa ninka ugu gool khasaarinta badan cayaaraha Premier League-ga. 19 gool ayuu Maxamed Saalax khasaariyey. Marka waxaa lagu leeyahay wax walba oo wanaagsan waxba meel bay ka xumaadaan. Maxamed Saalax ogow waa ninka ugu gool khasaarinta badan Premier League oo marka odagu waa lasoo qabtay, waxaa la ogaaday inuu yahay kan ugu khasaarada badan. 19 gool ayuu khasaariyo. Rag badan waa ku jiraan liiskana, Jesus ka mid, Aguero, Lukaku, Alvaro Morata, waa la badan yahay, Benteke waa lagu jiraa, laakiin Maxamed Saalax baa ah ninka ugu gool khasaarinta badan cayaaraha Premier League oo 19 gool ayuu ninka kanu khasaariyo. Marka waa ka marka arrimaha kale ee ugu weynaa isbuucan iyana waxaa ka mid ahaa, waryaa ciddan Ronaldo ciddiisa iyagu mu horta lama wada joojiyaal miya? Cidda Ronaldo horta lama joojiyaal miya isaga iyo ciddiisuba? Asiga ayaa lama joojiye aanu rahnaa oo yani waxaan rahnaa unstoppable baan rahdaa, waa inaan la joojin karin. Ciddiisana ma lama joojiyaal kalaa micnaha? Waanba ka yaabnay. Waxaa lagu leeyahay hooyadii isbuucan soo hadashay oo taageerayaasha Barcelona soo gashay, waa soo ulaysay oo waxay kusoo gantay gantaal adag bay kusoo gantay taageerayaasha Barcelona. Waxay ku tiri: "Aawi dadkii lahaa Ronaldo waa duqoobay iyo waa saan waaye saan dadka lahaa aaway?" Tiri, "Iskeena banaanka." Iyo habartii habal celaaye kaas tay ku celilaysay. Marka habartiis xataa saanay u dhib badan tahay, habartiis xataa war ma lagu jooji karo. Marka cid waa cid lama joojiyaal, walaashisaa ka daran. Hadda kor walaashiis hadaan alfisa weerar ku qaata xataa. War waa cid wada lama joojiyaal, waa cidda cid lama joojiyaal wa ha cidda cid la kari kara maaha. Wiilka hadduu gamayo afkiisa ka wax ka gamaayo, habarta waa game, gabarta waa game, cid labada ma joojiyaal wa. Habartii usbuucan socotaan baa imaanaysaba. Instagram waxay kusoo qortay habarta tawan Instagram haysaa, habarta habar duqu ma ahan, habar Xaliima ma ahan oo yacni annaga nagu dhibtoonaysa ma ahan oo hadhowna aan leenahay tahriibanka aadina ma aha. Habro qoyan waa habre iska qodqoyan waayo, WhatsApp iyo waxaa la isticmaala, habro qoyan waa iska dhaaf. Lakin habrahan oo micnaha maantana daruufta iyo xataa fursad waxay idinka laadahay ay ku nasato maskaxdeeda ay ku dejisay idinka laadahay micnaha. Marka idinku soo tacabiya tiir beshan waxaad leedihin tahriiban qaada gurigeedii ku gada micnaha. Subxaan Allah, ilaahu marada kuma ceshno kaa dhacday, ilaahay ceeb badnaaye. Marka habarta ninkan dhashay habar ay qoyan waa habarahayna maaha, ilaaha u gargaare. Habar qoyda waayo Instagram mahayne meesha harta wax kusoo qoray. Habartii Ronaldo oo gurun wadataan baarka isbuucan hore, maxaad rabtaa? Aaway dadka reer Barcelona baan rabaa oo cada haa iyagaan rabaa bay tiri. Oo maxay kaa halayeen kuwa kaa? Waa kuwii lahaa wiilka waa kaa duqoobay, wiilka waa kaa duqoobay. Aaway dadkii lahaa Ronaldo waa duqoobay? 21 gool baa lagu dhalay 13 kulan. Yaa samayn kara? Ii sheega. Ma nin qaaruba waxaa samayn karaa? Ii sheega, yaa ii sheega. Aawi dadkii lahaa Ronaldo waa saan, waa duqoobayo, sidii hore ma ahano, kambalo waaye ii kanoo waaye? Ii sheega, dadkaas baan u baahanahay. Maxaad u dhuumanaysaa? Soo hadla. Intaan yaabay aan iska ama waxaan lurma cidu ma lama joojiyaal ba iyagoo dhanba. Habartiina waa in Instagramka saas ugu soo bootaynaysaa. Ka war cunugeediina isbuucan wuxuu yidhi aan kuu sheega. Marka war cid lama joojiyaal waa cidda.
War cidda ciidihii la dhihi jiray war dardan munday miya? Macnaha ciidihii oo garuunka watay miya wixii la dhihi jiray waa macnaha. Ha, war ciddu cid ulaley waa, ulaley waa ciddan, ciddan ulay wadataa. Ilaahay amarkiis badnaa oo dagaal badnaa ciddu. Wiilkeediina marka hadday habarta garuunka wadatay, cidda habarta haddii isbuucan garuunka qaadatay, ay tiri wiilkeygii cid gaari karta ma jirto, ay tiri nimanka Barcelona ee dhudhuumanahay soo bixiyaan, ma 21 gool baa intaas kulan lagu dhaliyay, yaa ku dhali kara hadday tiri, wiilkeediina waa ka dari. Yaa kulahaa Ronaldo in meesha war ka gaari kulahaa isbuucan saddex caruur xitaa kulahaa 3 bil ayaan ku dhala aniga. Yaa kanna waa rikoor kale uu leeyahay aan sameeyey, xataa kulahaa saddex caruur ah 3 bil aan ku dhala aniga, yaa i gaara aniga iya dhalowgii xataa, ya dhalowgii xataa meel kasta ma lagu tartamaa iida ya ilma saas ma fafardhi karni annaga. Kabtaas kab dad u geli karta ma aha. 3 bil kulahaa saddex caruur aan ku haysta, waa runtii 3 bil saddex caruur ku dhala ninkan. Ya waa yaaban tahay maaho? Ciddaan lama joojiyaal waa cid, lama joojiyaal waa ciddaan. Habarta waa soo game, gabarta waa game, odaygu kana waa gama. Ninkan kamaldaarita laga baxataa wuxuu yidhi mataqaana, war aniga meel kasta ku fiicna baan ahay yidhi. Asoo hadalka wad wuxuu yidhi mataqaana, anigu inaan aniga ay xidiga ugu fiican adduunka waan aaminsanahay, taas garoonka ayaan ku dhex muujiyay. Aniga cid i gaari karto maqaar ma ciyaaro, yacni kubad ma ciyaara, nin aniga iga fiican buu leeyahay. Haye, taasna garoonka ku dhex muujiyaa. Warka waa wadi macnaa marka hore ciyaaryahanada u bootay, waxa uu yidhi aniga nin ila mida ama aniga cid i gaarto wallaahi nin jirin buu yidhi, adduunkan anaa ugu fiican, maalin walbaana garoonka ku dhex muujiyaa uu yidhi. Sii socole wuu yidhi mataqaanaa, saddex caruurna 3 bil baan ku dhalay, kanna waa rikoor kaloo anigu sameeyey. Arkana afka baa laga goynaahe, afka ma laga goynaahe, muu tagaynaa afka maka soo sharootaynaynahe, mise maxaar iyo showtali maan u qaadanaynaa? Macnaha maxaar iyo showtali waxa weeyaan bahalka jawaanka lagu waxeeyaa la yidhahdaa kowdhe. Ya bahalkaasa ma afka ugu xiraynaa macnaha, mise dun baan afka ugu xiraynaa macnaha? Marka waa kaayo, habartiina waxay leedahay reer Barcelona soo baxa, soo baxay leedahay. Wiilkiina wuxuu leeyahay aniga carruur dhalo xataa male uu gaarayo, laacibna anaa kamaldaariga ka ah. Maradona intuu yahay wuxuu yidhi waryaa wiilkaas u tagay Ronaldo lahayo, kaftanka hanaga dhaafo, micnaha waa nagu kaftamayaay. Ya markuu leeyahay anaa adduunka ugu fiican, waa nagu maxaan ka nahay marka? Ya u taga wiilka, kaftanka hanaga dhaafo. Ninkaas lama joojiya la yidhahdayo, senna looma celin karo. Waaba ninka kaa ninka dhahaya saddex caruurna 3 bil baan ku dhalayo, ma waa shinuuba ka daray. Ya yacni saddexdan waxay ku imaadeen malaha waxay ahayd laba waxaa lagu keeno micnaa mataanay ahaayeen, laba mataana nimaa lagu dhalay, ma ogtahay? Laba macnaha qalabkii alaabtii warshadeynta lagu dhalay, labo mataannimaa lagu keenay, macnaha laba isla hal mar isla dhalay. Gabadhana uuray markaas haysay oo hadda isla socdo, iyadana waa dhali rabtay macnaha. Marka saddexda saasay ku yihi, marka 3 bil kulaha saddex caruurna waan ku dhalay aniga, waa rikoor kale oo aan sameeyey. Yaa samayn kara? Maya, rikoorkaas ma la samayn karo. Yaa rikoorkaas ma la samayn karaa? Malaha malaynaya barnaamijkan waa isugu toostay ninkan. Ka waran adiga, iyadoo qoftaan dhali rabto ayaana beertii kale soo bislaatay, macnaha beertii kale soo bislaatay oo yacni warshada waxaan la qaaday adduunka Ilaahay amarkiisa kabtas ma noo geli karta annaga. Alxamdulilah, Ilaahay jidkan uu jideeyaa la maraya kowdhe, laakiin adduunka waxaa ka bilaabatay sheeka ah adoo gurigaaga iska dhex joogo aa wax lagaa qaadaa, kuwa minida yaraa la qaadaa, kadib qofta oo Maraykanka joogta camal aa loo geynaa, waa lagu soo shuba, kuwii uurku qaaday aa lagu soo dhalaa, waa lagu keenaa. Marka Ronaldo waxa waa geedaas waa ishiisu ka arkay, waa kusoo shabsanaya ilmaha, ilmaha kusoo shabsanayaan ku dhahay ilmaha. Ha waa laga qaada qaad uu leeyahay gabar maalin sanad walba gabar soo heshiiya. Hadda canuga GR oo dhalan asna waxaa lagu dhalay barnaamijkan bahasha la iska qaaday lagu soo shubayo. Ma jameecin, uma tegin, lama sheekaysan, lama fariisan, bahalka shalay laga qaadaa, waa loo geynaa. Iyo ma waxa maxay yihiin waxaan la qaadayo la geynayo? Macnaha maxay yihiin? Ya warkaas ka dareey waa warka dareey waa. Marka waa kaayo, marka cunugaa yar xataa waa kaayo. Hadda laba naagu saas kula heshiiyo, laba naagu barnaamijkaas uu sameeyana lamaba arkaba, malaha lacag buu siiya noloshooda kaafinayso. Wuxuu yidhahdana maradana iyo celiyo ha i sheeginba. Hadda cid cunuga weyn habartiis ma yaqaan, ma sheegto. Kanna waa kan kolley, waa kayo kolley. Ronaldo ilmaha waa fafardhinoya, waa fafardhinoya, waa iska fafardhina. Maya, ma gelayba mise waa sasino waxaan la tuurtuuryaynaya maxay tahay? Saddexba saddex lagu dhalayo, unstoppable.
Ku arwaaxe asluubta axdigii aan
Yahayo waxyaabaha kale ee iyana ugu weyn kamaldaariga isbuucan iyana waxaa ka mid ah caawo maqaara jiriya reer dhafar, reer dhafar, reer dhafar Xamuud Raage. Waa la 5 sac ruu dhiman weeyaan iyo 5 sac buqaaros Farsiga 5 sac soo galaa, laakiin Argentina iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Holland iyo maxaa la yirahdaa walo maqaar badana jira, Germany, Spain, maqaar badan baa jira, 5 sac ruu dhiman weeyaan. Kolay waan arki doonaayo, waa arnaayo caawa maqaarka baa jiro aad ka u culus ee layaabka waan ku guda jirnaayo. Qaybihii kale layaabkii dunidana iyo Hindiga waa inoo socdaano. Arrimaha kale ugu weynaa isbuucan ina ciyaaraha waxaa ka mid ah rikoorka waa xaqiiqi jirta oo ma ahan dhinac si gooni mid marada looga ridaya, ina wax run ahoo jira. Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkan La Liga wuxuu ka dhaliyay sanadka 2008 sida loo galay goolal ka badan kooxaha waaweyn. Waa maradhac weyn oo waa waxaan loo cimaamadi karinba. Yacni waxaa la leeyahay Ronaldo 2018 sanadkan markuu dhashay wuxuu ka gool badan yahay Manchester United iyo Chelsea uu ka gool badan yahay. Waa waxaan loo cimaamadi karinba. Hadda nimanka dhan ee morataynaya, hazadaynaya, walyamaynaya, hewelinaan haysanaa, hazadaynaya, hazadaan haysanaa, ee kambaloynaya, contiaan noo joogo dhahaya, nimana ay dhahayaan waa sanjisaynaynaa annaga, waxaa noo jooga Lukaku, Kambalo waa noo joogo, oo kano waa noo joogo. Dadka leh ma hal nin bay ayaa ka gool badan? Caawa mara ma ceshna, maradaas waa dhacday caawa, waana loo cimaamadi karinoo wax cimaamad looma keeni karo. Yaa waxaa Ronaldo la leeyahay waxa uu dhaliyay goolalka badan kuwa kaa. Ronaldo waxa uu dhaliyey xilli ciyaareedka kan 2018 sida loo galay waxa uu dhaliyey gool ka badan kuwan ayuu dhaliyo, oo ninkan hadda way u sahran tahay ayaantanoo 13 kulan buu ku dhaliyey 21 gool, laakiin horyaalka wuxuu ka dhaliyey Ronaldo 2008 sida loo galay 17 gool. Yaa 17 gool ayuu ninka kanu yani waa ka gool badan yahay kooxaha kaleo. Waxaa la leeyahay Cristiano Manchesterna asaga ka gool badan, Chelseana asaga ka gool badan. Asagu waxay isku gool yihiin Arsenal iyo maxaa la yidhahdaa iyo AC Milan isku gool bay yihiin. Marka Ronaldo waxaa lagu leeyahay 17 gool ayuu horyaal ka dhaliyay, taas oo lamid ah sanadka cusub ee 2018 inuu ka gool badan yahay kooxaha Chelsea iyo kooxaha Manchester United, oo in kooxihiina laga gool badnaado waa wax maradhaca weeyaanoo. Waana ragga maanta dhahaya annagu Lukaku waan haysanaa. Chelsea oo kale 14 gool bay dhalisay, Barushi xataa saa ka gool badan, 15 gool bay dhalisay. Yaa Barushina 15 gool bay dhalisay, saa ka gool badan. Ma arrinkaas baa cimaamada iska leh miyaa? Waxaas loo cimaamadi karaa? Waana waxaan loo cimaamadi karin. Marka in kooxihii waaweynaa Premier League qaalkood uu ka gool bato, AC Milan iyo maxaa la Arsenal uu ku gool yahay, waa waxaan la cimaamadi karinoo. Yaa waxayna ku leeyihin annaga heblow baan haysanaa iyo kanaan haysanaa iyo kanaan haysanaa, midkaa marjiga tagan wax ka qaban laayihin. Emmanuel Ebow oo ayaa hore adduunka ugu rafaadsanaayo Arsenal beri u cayaari jiray ayaa hadda waxay xaaladdu ka maraysaa waryaa caawiyo xataa maanta 2000 shilin isiiya. Maalin la wadna raadinaya lambarka Arsene Wenger ee gurigiisii, xataa gabadho cadow isku guursaday. Maxaa gabar cad kuu geyna Afrikaantaada miska yaa maxaa ma isaga cimaamadatoodu, maxaa wax kale kuu geynayo? Calaa ayi xaal, ninkii Abow ahaa ayaa waxa uu yidhi kubadda cagtu abaal ma laha, yacni saad usoo cayaaraysid abaal ay kubadda lagugu yeelaya ma lahan, oo haddaad duqowdo waa lagu soo racdaynaya oo lagu kuurkuurayaa. Marka hadda waa kahay ninkaa shiidka ah. Haddana nin kalaa soo baxay oo Michael Essien atoore u beri Chelsea ka ahaa jiray, maantana koox reer Indonesia xataa waa iska soo raacdaynaysaa. Macnaha marka kubadda cagtu wax abaal ma laha baa leeyahay. Essien wuxuu ahaa shalay geesi blue ay ku tashi jirtay. Laacibka Gaana ayaa 9 sano ku sugnaa Bridge, waxaanu xitaa la qaaday laba Premier League, afar FA Cup iyo weliba Liga Cupka. Ninkan ayaa 2005-tii xataa ku biiray kooxda Blue. Hadda ninka kan ayaa waxaa lasoo warinayaa koox reer Indonesia uu ku biiray inay iska soo raacdaysay. Waxay leedahay war annagu intaan ka badan nooma ciyaaraysido, yacni iyagoo isdhahaya ajaaniib badan lagama doonayo waddankeena ayay ninka iska soo raacdeyeeno. Waxaa la sheegay in bahdilaad ay u geysteen xidiga magac weyn ka sameeyey ciyaaraha Premier League. Marka Michael Essien koox uu ugu cayaaraya Indonesia, xitaa koox ka dhisan Indonesia ayaa iska soo raacdaynaysaa lagu leeyahay ninkii Michael Essien ahaa. Marka kamaldaari naclaabugwa, kamaldaari naclaabugwa marka ku dhahay waa ka hey, haddaad hadda si fiican ugu shaqaysato hadhow waa asaga kusoo kurkuuraya. Ya laba laacib oo caanana hadda waxay ka tagayaan cayaaraha Premier League si ay ugu qayb qaataan dagaalka military ee culus. Iyo waryaa kamaldaariga kale bayna dhexgeeyeen. War nimankan lagu yiri kamaldaarigana waa ka xamaashaan, kamaldaariga kalena waa ku jiraan. Yacni kamaldaariga siyaasadeed iyo kan la aariyey kala yihiin, ma ogtahay? Hadda kaynu waa kan la aariyey, ka kalena waa kamaldaari kale, waa adduunka waxa wareerinaye ka siyaasadeed waa kaasu. Kamaldaarigaas annaga shaqa kuma lihin, kabteeda ma noo gasho, kabtaas kab weyn waa kamaldaarigaas kale, waanan loo dhowaan karinba kamaldaarigaas yaa. Laakiin geedkan la aariyey Yaa kugu haysto? Cid kugu haysta ii sheeg. Maalin kastaa Ronaldo iska cacay kartaa, yaa kugu haysto? Maalin kastaa Messi wax ka sheegi kartaa, yaa kugu haysto? Micnaha yacni idinka hadlaya xaafadaha, maalin inaad wax ka sheegaysin, wax idinku qabsanaya malaha. Saa Blatter baa idin imaan karo mise waxaa idin imaanaya kan hadda cusubee la doortay? Marka kan la aariyey aa idinkugu baaqaya aniga, laakiin kan kale kabtiisa ha isugu dhawaanina. Kaas mid loo dhawaa karaa ma ah. Yaa kugu qabsana meeshan habeen walbo? Yaa ninaa la tumooya, kooxaa la tumooya, markaas iska leedahay war kuwaas maradaa ka dhacay iska leedahay. Kan la aariyey wax karoon ma jirto. Jooga, kan la aariyey wax karoon maba jirtaba. Hadda waa kane laba laacib oo hadda caan ka ah Premier League waxay ka qayb galayaan dagaal military. Ha ma og tahaye, yacni ciyaartooga dibadaha qaarkoodna militariya loo soo tababaraa. Nimankan hadda Premier League ka ciyaar ayaa dagaal military oo weyn geli doona. Weeryahanka Tottenham ee la yidhahdo Son iyo xidiga khadka dhexe Swansea City, maxaa la yidhahdaaye, Ki Son Yon, waa mid indhayar kaloo Swansea ku aragteen. Ha, kaas waano kay wax tababar ku qortaa. Midkaas kayga ah iyo Son labaduba way bixi rabaan oo waxay isu diyaarinayaan dagaal military haddii looga waco dalka South Korea. Hay, dalka South Korea haddii looga waco way aadayaanoo yacni iyagu wadaniyaan way, yani wadanka hadday u dhasheen kamaldaarigooda. Markii waxaa la yidhi kamaldaarigiina garaaca, maalintii laydin baahdana, maalintii laydin baahdana soo gala, kan soo gala, kamaldaarigan kala soo gala ayaa la yidhi. Yo marka hadda waa kuwan kii madax yar, madax fiiqfiiqii waddankiisa maahan kan, waa kii kala, wa macnaa labada Kuuriya kan oo kan kale waddankiisa maahan. Mid kale dhahayo Kim Jong Un miya, midkaa buu ahaa, midkaas maaha waddankiisa, waa waddankii kale kan. Marka labadu ninba waxaa la yidhi dagaalka kasoo qayb gala oo dagaal u imaada. Hadda nimankan ayaa isku diyaarinaya mar dhow inay Premier League ka tagaan oo ay ka qayb galaan dagaalka kaa. Kii iyo waa Ki Son Yon ayaa isagu soo maray 4 isbuuc oo tababar military oo aad adag buu soo maray, halka laacibka Spurs uu haysto ilaa iyo dhammaadka 2019-ka si uu qaato 18 bilood oo yaa tababar khasab ah. Waxaa la yidhi ninkan hadda la yidhahdo Son waa loo wacay ilaa iyo 2019-ka, tababar oo 18 bilood oo khasab uu qaadanaya. Macnaha waa loo waca, hayo imo wadankaaga Son imow baa leeyahayo, qasab ayuu ku qaadanaya oo ninka wadanka markuu dhashay qasab buu ku tababaranaya. Marka labadu nin ay indhaha yaryar ee Swansea iyo Tottenham u cayaara, ayagu hadda waxay ka qayb galayaan kamaldaarigaas kale ee yaa adduunka maanta ka yaabiye ayay ka qayb galayaan, oo labadu ninba hadda waa baxayaan. Marka labadu ninba waa niman u dhashay wadanka Koonfurta Kuuriya bay kasoo jeedaanoo hadda Pochettino waa yaabayahayo, war Soma wiilka yaa wiilku ma haddabay wax nooga dhiibi rabaan iyo dagaal ba naga gelin rabaan buu leeyahay Son. Laakiin qatar waayaanoo baryahan Son wuxuu isku bedelay Sonaldo, yacni Ronaldo isku bedelay uu yiri ayaantan isna Son waana dhalanayaayo, malaha Sonaldo miyaw noqday baa la yidhi ninku toddoba nina watahay. Waa kee laacibka baabuurkiisa ugu shidan yahay kooxda Chelsea? Morata ayaa daha korogay laacibka baabuurka shidan shaxda Chelsea. Yani ciyaartooyga dhan Chelsea baabuur bay wada haystaano, warka ugu shidan waa kee? Dhaliyaha Spain ayaa su'aalaha la weydiiyey mar uu ka qayb galayay xayeysiin Chelsea u sameynaysa Yokohama Tires. Thibaut Courtois wuxuu xitaa Aston Martin yaa aad iyo aad ay u fiican tahay. Shalaata jirka ayaa sidaa yiri mar uu ka jawaabay su-aasha laacibka ugu baabuurka fiican kooxda Chelsea. Wuxuu yiri Thibaut Courtois loo dhawaa kara baabuurkiisu yiri oo baabuur wax kale uu yiri. Ramos iyo xaaskiisana arrin hadda yaab bay isku haystaanoo canugii u dhalanaya ayay magacooda isku haystaan. Xaaska kabtanka Madrid Sergio Ramos ayaa daaha ka qaaday inay isku khilaafsan yihiin iyada iyo ninkeeda magaca loo bixin doono canugooda. Haweeneydan oo wariye ah oo la yidhaahdo Pilar Rubio ayaa daaha ka qaaday in iyadu isaygeeda ay isku haystaan magaca loo bixinayo canugooda saddexaad oo hadda caloosha ku jira. Caloosha ma soo bixi miya? Pilar Rubio ayaa doonaysa canugooda saddexaad in loo bixiyo aki waa Axal, yacni AXL, waxaanay ugu magac dartay nin heesaa ah, balse Ramos ayaan la dhacsanayn magacaas uu leeyahay. Haddad meelaha heesaa nin heesaa ila soo marmaraysaa hore waxaas cimaamad ma lahan buu yidhi, la noqo wax cimaamad la keen. Higuain hooyadii darteed ayuu ugu fariisan gaaray kubadda cagta. Waa nin baari baa la leeyahayo. Waaryahanka Juve Higuain ayaa daha ka qaaday inuu yahay wiil baariya, islamarkaana hooyadii darteed uu ugu dhawaaday inuu ka fariisto kubadda cagta. Higuain ayaa sheegay in hooyadii ay xanuunsatay oo ay u dooratay in iyadu uu xanaaneeyo, islamarkaana uu iska dhaafo ciyaarada kubadda cagta 2016-dii. Waxay tiri wiilkaygii anaa kuu baahan.
Waa hooyadaa baan ahayo wiilkii kamaldaariga ragdi iska dhaaf, ani ii soo go, bay tiri. Laakiin hooyadii ayaa iska diiday. Hooyadii ayaa ka diiday inuu qaato go'aankaas. Wuxuuna intaa ku daray in iyadu darteed uu u joojiyey yaa qaab inuu iska dhaafo cayaaraha u joojin gaaray. Laakiin hadda wuxuu yidhi iyada darteed baan u xoojiyey qaab ciyaareedkayga, marka taas ay keentay inuu dhaliyo gool badan. Waxaan ku dhawaaday inaan ka fadhiisto kubadda cagta. Waxaan doortay inaan iska dhaafo ciyaarista kubadda cagta si aan ula joogo hooyaday. Ma jirin wax kale oo muhiim ii ahaa, laakiin waxay iga codsaday inaan sii ciyaaro kubadda cagta. Marka habar darteed aan kamaldaar isaga dhaafi lahaa, uu yidhi. Yaa waxaa kaloo ugu weyn cayaaraha ninkii Diego Costa ahaa Ramos buu usii bootaynaya. Haddi wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan u sheegay Ramos inaan la dagaali doono kulanka soo socda. Derby Madrid ay ciyaarayaan Atletico iyo Real Madrid. Costa ayaa markii ugu horreysay ka hortagi doona Real Madrid horyaalka Spain kadib markii uu dib ugu soo laabtay Atletico. Diego Costa ayaa u sheegay Ramos inuu la dagaali doono kulanka Derby Madrid, laakiin Ramos ayaa ugu jawaab celiyey saaxiibtinimo aysan jirin marka la joogo gudaha garoonka. Ramos waa shakhsi aad u fiican, laakiin waxaan u sheegay inaan la dagaali doono u sheegay, uu yidhi. Isna wuxuu igu yidhi saaxiibtinimo ma jirto marka garoonka lagu jiro, saaxiib waxaad keeni karta keen buu igu yiri kulahaa. Haddii aan u baahano inaan isgarabino waan samaynaynaa taas, waayo labadeenuba guul ayaan doonaynaa. Marka waa isbalansadeen ninkii Ramos ahaa iyo ninkii Costa ahaa inay jugta iska geliyaan. Ramos maanaha dagaalow kale waa markii loo bootay waxa la yidhi, haye isdiyaar inaan jugta kaa geliyo markaan isla ciyaarino, caadi aan ku raadsanayaa la yidhi. Soo socod yidhi saaxiib, meeshaan wax ma yaalaan, dad kaa soo horay waad arki doontaaye, laba cad ayaan kaa dhigayaa baa la yidhi Douglas Costa. Casemiro ayaa u bootiyey isna ninka la yidhaahdo Douglas Costa, maadaama Juventus iyo ay ciyaarayaan Real Madrid. Kulanka Real Madrid Juventus ayaa dhici doona. Laba cad ayaan kaa dhigi lahaa ayuu ku jawaabay mar wax laga weydiiyey Casemiro. War ninkii waad ka hor imaanaysaa baa la yidhi Douglas Costa Brazil. Haa uu yidhi, laakiin anigu kaas laba cadaan ka dhiga uu yidhi oo cad isoo maqlayaa la yidhi. Marka ninkii Douglas Costa ahaa, Guardiolana waxaa lagu arkay isagoo jooga dalka Argentine. Wuxuu ugu tagay halkaas, sida ay wararka sheegayaan, wuxuu ugu tagay si uu la kulmay halyey Argentine oo la yidhaahdo Cesar Luis Menotti. Pep Guardiola waxaa safarkiisa ku heliyay xaaskiisa, wuxuuna si goon u booqanaya tababarihii hore Barcelona Cesar Luis Menotti, kaas oo qaadanaya xoogaa khibrad uu kasoo qaadanaya. Khibrad ma kuusin Guardiola? Argentina khibrad laga sii doonto micna nin tababare ahaa oo weyn ayaa khibrad laga soo qaadanayo macnaha Guardiola. Ninkaas shaqa uu diyaar u yahay ka war ya waar ninkaasu shaqo weyn buu diyaar u yahayo. Ninku dadka waa ka wada yaabinayaaba ya ninku dadka waa ka wada yaabinayaayo. Ma waxa uu hadda sii qaadanaya khibrad badan oo kamaldaariga inuu kaga shaqaysta rabo. Taageerayaasha Barcelona waxay codsi la yaab la u gudbeen ciyaartooyga Real Madrid. Waxay yidhahdeen, saaxiibayaalow, waxba hays adkaynine, annaga haddaan ku guulaysan horyaalka ka hor idinka intaan idinla ciyaarin, niman yahow maalinta saf noo gala. Barcelona idin qudhiidu xataa mar dhoweed bay diiday in Real Madrid ay saf u gasho u sacbiso markii Real Madrid ay kusoo guulaysanayso koobka kooxaha adduunka. Barca waa diiday in u sacabtunto. Mar Real Madrid waxaa leeyahay amayba iyana diidaa in Real Barcelona saf u gasho. Marka Barcelona waxay codsadeen taageerayaashooda, walaalayaalow, ha is adkaynina, annaga noo sacabtuma. Haddii Barcelona ay 16 dhibcood hesho inta aan la gaarin Clasico, markaa Real Madrid waxay ku khasbanaanaysaa inay sacab tumaan oo ay saf u galaan Barcelona oo yidhahdaan cimaamada ku tuur odayaasha kamaldaariga, wax kalaa tihiin odayaasha maqaarkow, kamaldaariga idinkaga yaabna, cimaamada ku tuur wixii la dhahay ay samaynayaan baa layidhi. Marka kolley Madrid laakiin inay diidi doontiin kale yaaba ogahe. Gabagabadii baanu soo gaarnay. Maxamed Saalaxna wuxuu yidhi inaad ila barbar dhigtaan xidig weyn sida Messi oo kale waa cimaamad weyn buu yidhi, cimaamad kutuur weeyaan buu yidhi Salaax. Saalax waa i farax gelinaysa war ninkii gaabnaaba haddaad ila barbar dhigaysaan, laakiin ninkaas weli kabtiisa ima galin buu leeyahay wax badan. Weliba saaxiibkiisa hadda maxaa la yidhahda Robertson oo u cayaar Liverpool baa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi Saalax iyo Messi. Wuxuu yidhi Maxamed Saalax waa dadaalaya, laakiin ninkaas gaabu weli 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 waa dadaala, laakiin kabtaas odagu ma gashan karo yidhi. Laakiin Saalax wuxuu yidhi aniga cimaamada ii tahay haddii odaga lala barbar dhigayo ya. Oo waxaa kaloo iyana sportiga ugu weynaa isbuucan waxaa ka mid ahaa Ronaldo miyuu ku guulaysan doonaa sharadka uu la galay saaxiibadiisa? Ronaldo waxaa la yidhi sharad wuxuu ku galay in Messi uu ka qaadayo kabta dahabda goollalinta ciyaaraha liiga sanadkanu. Wale waa la arki doonaayo. Ninka lama joojiye ahaa ayaantan waa laga yaabay, 22 gool buu yimaaday. Messi 25 buu leeyahay, saddex gool baa udhexayso. Waxa uu ku dhaartay oo sharad ku galay, wuxuu yidhi sharad miyla gali kartaan? Oo maxaa sharadka sisiyaas booda mugta isku maxaa waa sharad kale? Messi waa ka qaadaa kabta. Allah naga daawi Ronaldo, adaa saddex afar gool ba leedahay. Markuu afar gool lahaa waa macnaa markuu sharadkan galayo ninkaas 10 iyo walaxda gool leh afar leed ba leedahay. Ronaldo ma daba gaari karta, ma joogtido adiga sharad ma la geli karaa? Uu yidhi aniga Messi waa ka qaada, aan ka qaada, aan ka qaada kulaha. Ar ninkaasa wallah waa aragaane. Kolley sagaal ciyaarood oo ka harta La Liga. Kolley haddii odaygii intaas dambeeyey hadduu Messi abaalmarintan ka qaado, wala Messi marma taal maradaas ma ceshina. Kolley waan arki doonaayo.
Kolley ninkaas hadda waa yimaaday, Suarez taa kusoo kormariyay. Saddex gool baa udhexaysa Messi Ronaldo, wuxuuna Ronaldo ku bootaynaya uu leeyahay waa ka qaada ninkaas gaaban ee Messi. Kolley Messi kolley warkan waad maqlaysaa kowdhe, kolley waa la arki doonaa. Laakiin Messi ninkii lambar 4 gool lahay hadduu kabtan ka qaado, wallahi adugu looma cimaamadi kara markaasoo yaa ninka marada waa dhacday markaayo waa kaayo. Firmino-na waxaa leeyahay goolkii afraad buu xagagan ku dhalinaya asagoon ba fiirinayn goolasha. Ragga qaarna igoo goolka fiirinaya xataa ma dhalin karaan. Waryaa, ragga u cayaara qaarkood Manchester iyo ragga u cayaara kooxaha aawa kan Sterling la yidhaahda iyo soo qabo Sterling kan la dhaho iyo soo qabo nin la dhahayo Sanchez soo qabo, Alvaro Morata soo qabo. Dadaan wax arkinaa jooga maldaariga Ingiriiska ciyaara, dadka wax arkayn. Waryaa, Firmino asagoo goolka arkayn buu gool dhaliyaa. Isbuucan xasuuso kulankii ugu dambeey Watford asagoo kubadda fiirinin buu dhaliyay kubaddii Salax uu soo baasay. Marka Firmino wuxuu dhalinayaa goolkii afaraad xagaagan isagoo aan fiirinin goolka. Dadka qaarna Sanchezna ayagoo arkaya xataa goolka ma dhalin karaan. Iyo Sterling iyo maxaa yidhahdaa iyo Morata iyo waryaa marada ceshta marwaa idinka dhacdaye. Ya dhaqankeena wanaagsanna, dhaqanka wanaagsanna waxaa iskale diinteena Islaamka. Maxamed Saalax waxaa la arkay isagoo raaligelinaya goolhaya Watford. Wuxuu yidhi: "Iga raali noqo," yidhi, "saaxiib, afar gool baan kaa dhaliyay." Waa dhib badan, saaxiib, caadi waarniyo cawad waa kacsan ka warran. Maxamed Saalax markuu bahdilay goolhaya Watford intuu tagay wuxuu yidhi: "Mataqaanaa saaxiibkayga, iga raali noqo, waxa marada waa iga dhacday oo afar gool ana xataa marabine baryaha ninkii kiina iga dhaawacan ma kutaa inaan shaqeeyaan rabo mugta oo ma caadi waa yidhi saaxiib, iska caadi waa, dhib mala, cawad waa nagu bururtay camal. Ka war waas Maxamed Saalax. Ya dhaqanka wanaagsanna waxaa iskale diinteena Islaamka oo nin afar uu ka dhaliy buu tagay, wuxuu leeyahay: "Iga raali noqo." Ka war xataa waxaa la yidhi taageerayaasha Liverpool waxay yidhahdeen: "Maxamed Saalax dartii baan u islaamaynaayo." Isbuucan mid kamid dadka Liverpool baana diinta Islaamka kusoo biiray. Markuu yidhi Saalax uu arkay oo gool la dhalanayo, wuxuu yidhi: "Diinta Maxamed baan qaatay." Xitaa ilmaha yaryar ee Ingiriiska jooga waxay bilaabeen markay gool dhaliyaan inay sujuudaan. Yacni sujuudda waxa uu Saalax u sujuuda waxay tahay Ilahi buu u mahad celinaya. Ilmaha yaryar Ingiriiskan waxay bilaabeen in isaga ku daydaan. Weliba culamo Sacuudiga jooga ayaa yidhi: "Maxamed Saalaxow, dadaalkaad hayso waan kaaga mahad celinaynayo, diinta kusoo wada geli iyagoo dhanba." Baariyaytaa ku dhaafna la yaabkii ciyaaraha. Oo maqaarada waa soo dhow yahaa marka ayaa maqaaradu waxoogaa waxaa ka dhiman hal saacun baa ka dhiman yaa maqaaradu caawa geedu cumada leedahay cawada waaweynkaa la isku dhuftayo waayahay waa arki doonaayo kole Argentine iyo Italia misga cawada waa la qotoqotay karaa ma kuwa Roma meesha ka ciyaara ama Florenzi ma joogaan ayaga. Odagu waa iska sii taabto hadda, iska sii taabto micnaha mise odag waxaaba leeyahay tababarkuba ku dhex lagu dhex taabtay oo ku dhaawacayayo. Kole nin walba saa yaqaana ninka dhibaya hala taabto. Hadda cawadoo kale reer Barcelona iyo reer Madrid oo kale waa is habaarooyin, laakiin gaabna lugta lama ka goysido alloya micnaha. Dad kalena waxay leeyihin mataqaan ilaahu kii Ronaldo ilaah diin laga taaba lahay ay leeyihin micnaha. Allah kolley ciyaarahan virusa ka jira, dhib dhaawac weyn waa dhaca adiga, dhaawac la'aan ma jiraayo. Ciyaarahan waa lasoo noqon waayo isbuuca dambe macal Champions League waa lasoo noqon waayo. Wari intaa ku dhaafdhe wala yaabka dunidu baan markaan gudugalaynaayo. La yaabka adduunyadu hadba waxbaa ka dhacay isbuuciyo. La yaabka ugu weyn ee adduunyada isbuucan waxaa ka mid ahaa, waxaa la leeyahay warniyow geedkan sakareedka la yidhaahdo ma fiicna gebi ahaantiyo. Waxaa la ogaaday baa la yidhi sigaarka inuu qofka dhagool ka dhigi karo. Hahay, sigaar aw sigaar waxaa la ogaaday inuu dadkaba dhagool ka dhigayo. Ey, dhakhaatiirtu ayaa aad iyo aad ugu digayaa layidhi khatarta sigaarka uu leeyahay sambabada iyo neef mareenku, taas oo noqotay mid dadka dhan ay wada og yihiin. Laakiin daraasad ay sameeyeen khuburo reer Yabaana ayay ku sheegayaan sigaarka sidoo kale inuu saameyn karo maqalka qofka, islamarkaana uu waxyeeleyn karo dhagaha. Tijaabo ay sameeyeen ayaa lagu ogaaday in dadka sigaarka caba ay ka maqal yar yihiin dadka aan sigaarka cabin, taas oo usii dhowaanaysa in ugu dambayn ay noqdaan dhagool. Waxa uu leeyahay dadka sigaarka caba haddaad tirahdo "Maxamed Qadar, Maxamed Qadar, Maxamed Qadar," maku maqlaayo, maku maqlaayo, Cabdi, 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 maku maqlaayo. Dhag inaad dhagta uu tagays maana bal aad waa kahay. Waxaa leeyahay dadka sigaarka caba maqalkooda waa sii liicaya, al ugu timana zam ayay noqonayaan. Baaritaan lagu sameeyey in ka badan 500 oo qof waxaa la ogaaday in kuwa sigaarka cabayay 60% ay ka maqal hooseeyaan kuwaan sigaarka cabin. Marka waxaa leeyahay sigaarku xitaa dhagoolaha lagu noqdaa ya dhagool maahane, haddii xataa waxaa la yidhi sambabadu saan yeela haddii leeyahay xataa wax dhaafooya ma laha. Laakiin waxaa fiican Caafimaadkaaga inaad u turto wax ka fiican ma jirto. Caafimaadkaaga inaad ku dadaasho wax fiican waa inaad wax xun, yani inaad caafimaadkaaga ku dadaasho waa wax un fiican. Laakiin dhagoole hadda leeyihin dadkan. War waxaa dhimasho xataa waa la sheegay, welina waa dhay camala loo raacoyaa geedkii, laakiin kolley wixii aanba fiicnayn maba fiicnaba. Etusaad ayaana barnaamijka taabagelinayo, waana shirkadda sport ee waddankeena ee arrin dharka sportka dhan ba lagu iibiyaayo. Weliba agab walbo sport hadda caalamka laga isticmaalo baad ka helaysaa meeshooda, min a ilaa zado. Dhar walbo dadka ciyaartooyga dunida xirtaan baad helaysaa, baasijeega, iskaalshaha dhihin, maxaa la yidhaahdaayo, kabaha dhihin, wax walbo cusub oo caalamkaba wataan baad u qaadanaysaa. Haddaba Etusad yaa waa cimaamad kuturo, aad bay cimaamad u leeyihiinoo. Haddaba ayu sporti, yacni qaado waxay kooxaha adduunku qaadanayaan, la jaanqaad waxay adduunku jaanqaadayaan. Waxay shirkadan tan Epsa Sport ay heshiis kula jiraan shirkaadka dunida, hadday ahaan lahayn dharka adduunyada laga isticmaalo, hadday kuwa sportiga, buumooyinka kooxaha away iyo homeka, jaakadaha, weliba kabaha ugu quruxda badan. Epsad waxay xarumo ku leeyihiin Bakaaraha, Xamarweyne, laba xarunba ugu raadi. Warar ayaa sheegaya mobile inuu sababay geeri lama filaan ah. Waa inay la yaabka adduunka isbuucan oo sida ay baahisay Daily Mail, gabar 18 jir ayaa geeriyootay kadib markii uu ku qarxay telefoonkii ay ku hadlaysay. Magaalo ku taalla waqooyiga dalka Hindiya ayay ka dhacday qisada tan la yaab kale, waxaana la sheegay in gabadhu ay ku hadlaysay telefoonkeeda isaga oo ku jira jaajar. Ilah waa noo gargaari ka hor, meeqaa maroo jaajar ku jiraan hin ku lahnaa. Ilaahay amarkiis waay. Asxaabteeda ayay la sheekaysanaysay, mobilkii ayaa durba qarxay, firkiisii ayaana ka galay wejiga, xabadka, gacanta iyo lugta, taas oo keentay inay miyar daboolanto. Durbadiiba isbitaalka ayaa loola cararay gabadhii, halkaas ayayna ugu dambayntii ku geeriyootay. Marka waxaa leeyahay mobile sababay geeri lama filaan ahoo gabadha iyadoo 18 jir bay ahayd oo Hindiya ka dhacday. Eribkan oo mail baa soo qortay oo isbuucan oo iyadoo telefoonkii ku hadlayso, yacni jaajar ku jir bay ku dhimatay. Oo wallaahi waa dhib weeyaan. Yaa aawer asxaabta shukaansiga ku jiro un ayaantan xataa mani laga nasanayo, iyadoo ay internet jirin aan inugu dhibanaaye. Hadda internet haddana dadka uu meel kasta iska yaal yaalo, dadkan iimeeya, Facebookeeya, WhatsAppeeya, waryaa jooga, iska ilaaliya teleefonkan aad mataqaanaa inta dabka intaad gelisaan. Aniga wallahi waad waalaysaa, wax kale aniga jecel baa igu waalaya. Waxaa jooga jooga dadkiina jeceelka waalaya, iska jira, iska jira. Hadday ahaan lahayd lacagahan oo Xamar lacagta kaa baxaysa dee ahaan lahayd waa iska dhaafi lahayd. Lacagta hadlaysa idaa kaa go'ayso, lacagta kuguma jirto, kuma filna lagu dhahay, mogtahay. Internet waxaa imaaday makugu filna xataa makusoo dhahay. Caabada dhan waa daldal mal. Abar Xaliim ayaan tamayaabi miyahe? Abar Xaliim waa yaabtay. Gabarta waa ka seexani guriga qolka marka ku jirto, qolkii gabarteed ay jiifto wax leeg soo xiimxiimaa, qolka wiil ku jiro wax leega guryaba habeenkii diiqyeerka. Wallaahi aan ku dhahay dadka habeenkii waxda hadla 8 sac bulkeeti u noqotay. Ya 8 saac habeenkii inay gaaraan wax yar u noqotay. Ka war, hal saacaa la seexa jira, hal saac habeenimo. Kii booda 3 saac uu seexa jiray, hadda 8 saac habeenimo caadi dadka la tahay. Ka war, aniga adduunka inaan soo jeedo, aniga adduunka hal saacadaan aan aad uga cabsa inaan soo jeedo. Waa laga yaabaa inaan saacadaha habeenkii aan soo jeedo qaarkood, laakiin saacadaha aan soo jeedi karin aan kuu sheega aniga, haddaysan mar ahayn, haddaysan bisha Ramadaan ahayn, wallaahi aan ku dhahay waa ka cabsadaan ku dhahay 8 saac ii bar iyo 9 saac diiqa markuu yeerayo. Wallaahi aan ku dhahay diiq yeerka aad uga cabsada aniga. Diiq yeerka, diiqa hadduu yeeraan ku dhahay saan u baqayo micnaha, yani ana maxaan kusoo jeedaa micnaha? Aniga diiq yeerka markaan soo jeedayo, waxa aan kusoo jeedo, fadliga aan kusoo jeedo ii sheeg. Ani micnaha Ilaahay maan u taagana habeenka. Waryaa aniga cidaad maseertaa la rabaa micnaha. 8 saac ii barad meelaha jajaqlaynaysaayo, telefoon gacanta 8 saac ii bar iyo 9 saac habeenima telefoon jaqjaq ku haysaa. Nin Ilaahu hortaagan yahay, Ilaahu barya, ma kabtaasaa ku geli karta? Waryaha aniga wallaahi yaa ku dhahay diiq yeerka haddaan maqlo cabsiyaan bala dhacaaba. Bisha Ramadaan oo kale diiq yeerka dadka waa ku taxanaya, waa soo jeeda micnaha. Waxaan usoo jeeda waxay tahay markaasoo Ilahay baan cimaamad ka raadsanaya, micnaha cimaamadan u baahanaya, micnaha nin masaakiina iska hayo, waxa waa nin Ilaahay u baahanayo, micnaha Ilahay mar kastaa loo baahan yahayo. Soonkii oo kale waa habeenadaas oo kale iyo habeeno kale oo iska dhexgashiyaa jiro micnaha.
Ilaah wada baahano, Ilaah ii cimaamad ah usoo jeedaa macnaha. Laakiin wallahi aan ku dhahay, hadduu diiqa kugu yeero adoo teleefon ku hadlaysid, isbabardhig ninaad Ilaahay ku ag oynayo, aa Ilaahay baryo, Ilaahay, Ilaahay isaa iyeel, Ilaahu saa iyeel, Ilaahu saa iyeel, adine ha wallahi, wallahi waa awaaluysaa. Wallahi aan cimamadaan lahayn aniga diiqyeerka waa necbahay, adna kugu digayayo. Xilligaas nin Muslim ah ayaa Ilaahay baryayo taagan, aduna waxa u taagan tahay inaad telefoon aad ku hadasho. Diiqyeerka yaanu diiq kugu yeerin, diiqa yaanu kugu yeerin weligaaba. Ya hadda kahor baan mar waxaa jirtayo habeen baan si lama filaana, yani mataqaana, si lama filaana anigoo shaqaynayo, waxba shaqa ku jira oo diyaarinaya ayaa waxba isku jira ayaa habeenka waxba micnaha anoo ka cabsanaya inaan gaaro meeshaas, inaan gaaro waqtigaas gaaro, oo waxba qorqoranayo, waxba hagaajisanayo, adduunya bini aadama dhamaatay ma ogta adiga. Markaan waxaan samaynaya ayaa habeen waxaan ku sitay 8 saaci bar ay geeda sii dhaafaysa macnaha. Marmarna adaanka waa soo hordhaca, marmara aa 9 saac oo wax yar dhiman, macnaha diiqa kaa soo hordhaca, diiqa wuxuu kugu yeeraa 9 saac oo ribi dhiman maruu kugu yeeraa mo. Wallahi habeenkaas waxaa dhacday intaan yaabay, macnaha wixii iska toosi waayey, qad xanuun iyo waxbaa jirayo. Markaan maqlay wallahi diiqo markuu dhahay, wallahi aan ku dhahay computer intaan iskala tuuray amarintaa qaateen dig is yiri, macnaha waa ma Ilaahay baan qayaani karaa aniga? Ma qayaani karin. Laakiin yani cabsi waxaa igu jirta, macnaha Ilahay cabsi macnaha waxaa muujinaya inaan aad ugu baqayo xilliga inaan gaaro, macnaha haddaanba u taagnayn xaajadii kaloo fiicnayd oo wanaagsanayd, macnaha aad macna ma fiicna. Marka walaalka habiiba le computerka kala tuure go'la isku xay sida macnaha qof Ilahay ka gamba karo. Ilahay ma laga gamba karaa? Ma laga gamba karo. Laakiin macnaha waxaan ku sheegay macnaha inay aad u fiicnaan macnaha. Marka waa kayo maxay ahayd waxyaabihii kale mobilka. Marka mobilku dhibkiisa waa kahay dadkan iimeeya Facebook meelaha kale joojooga. Mid ka mid a dalalka Afrikana waxaa kusoo badanaya dumar garaaca nimankooda, dumarka garaaca nimankooda. Ayaa kaftaas kabwey waayo dumaro maxaad rabtiin? Dalka Algeria ayaa la sheegaya inay kusoo bateen dumarka garaaca ragga qaba, taas oo ka walwal ku abuurtay ragga ku nool dalkaas ee guurdoonka ah. Nimankii guurdoonka hataa waa cabsanaya, aba waa isfiirina gabdha tanto itumi doonta miya ul ma isoo qaadan cabsi dadkii dhanba. Walahi wiilasha kabtooda waa la gashanayaa. Wargeyska Al-Sharuukh ee dalka Algeria ayaa daaha ka qaaday in muddo sanad gudihii la diiwaangeliyey in ka badan 200 oo xaalad oo ragga ay dhibaateeyeen xaasaskooda. Rag badan dacwoona, naagtii ay dishi, habar waxa ay dishi, gabar dhabela ay dishi, tiin qabiya ay dishi. Aniga naag doodaysaan arki jirin, man dooda Algeria ka socoto. Isbitaalka ugu weyn dalka Algeria ayaa laga diiwaangeliyey isbuuc hore ilaa iyo saddex rag oo dhibaato sheeganaya oo ka sheeganaya dumarka ay qabeen. Tiya i dishi aniga, tiya i dishi aniga, maxog imaal ifiyow ma laha. Dowladda dalkaas ayaa hadda aad ugu cabsanaysa in xaalka uu sii xumaado kadib markii dumarku ay bilaabeen inay garaacaan raggooda. Ilaahay amar, raggii godkooda biyo kusoo galeen lagu leeyahay, dhay camal loo raaciyo waa la tumaan ku lahay ya almiina xataa naga yareeyano ya almiino ma fiicno horta in kabta la iska dawishta ma fiicno. Ilaahay waana kala jideeyo, wuxuu yidhi ragga iyo dumarka kala jideeyo, wuxuu yidhi dumaro raggiina ka dambeeyo, yani ya maba soo geli isdilo, maba soo gelays macnaha, maba soo geli karta macnaha. Dumarow marka ulnaad qaataan waa kolley ba haya, laakiin ma iska fiicno. Laakiin ya xaajigaaga waxaa la rabaa inaad yaa xaajiga waa lagu janno galaa. Marka ulmaadka taga yaantaan gabdhihii Algeria ayaanta mal guursana xataa waa la iska fiirinaya micnaha tan walaawo may qabtaa camal. Ariya Cabdiyow, hindiga heestii baanu gaarnay markaan, heeska hindiga baanu gaarnay Cabdiyow markaan, heeska hindiga cawa ee barnaamijkiina. Nimankan maalmalba ciyaaraha le uun jecela, yani ciyaar le daadaawadanba jeceelka xataa gabarta aan dhihi karin abay waa ku jeclahay dhihi karin habeenkan u cimaamada ma cimaamada micnaha. Nimankan doobabka ah, wiilashan doobabka ah, wariyaa gabadha ba ayada kusoo raadsanaysa mise waa lagu doonaa gabarta? Ya ma gabadha may kusoo raadsanay? Gabadha adaa la rabaa inaad shukaansato, adaa la rabaa gabar yahay gacalo wax kasho waa waalaysaa, cimidku tuur baa tahay, alla ilaahaya markiis baa iska tabi tabi intaas ka dhiga xataa. Alla maxay gabartan way waalaysaa, anu waa jeclahay tanu waad i waalaysaa, anu la-aanta u noolaan kari laahay, cimidku tuur baa tahay, wax kale wax kale iska tugtug gabadha adiga. Yaa gabari waa ku noqonoqosho, laakiin gabar ma kaa rabto. Halow, ha gacalkay kusoo dhemo hi absolutely waa qalad. Hi maxay tahay?
Himbel himbel gacalka mudhino ha gacasha gacalka ala rabaa micnaha haddaa ii ad wadidba. Anu marka habeen kasta inaan meeshan jeceelka, heesaha jeceelka waa iska dhaafi lahaa, laakiin maxaan usoo qaadaa? Waxaan is idhaha wiilashan Ronaldo iyo Messi le ku wada qaadaye, bal u cimaamadan isleeyahay. Xataa haddii gabartii la joogana, xataa iyada, xataa gabdhihi, xataa maalin waa ka maldaariyeysan yihin. Marka wiilkana waa kamaldaari, ciyaaruhu jecel yahay, gabadhina ciyaaray jecesha. Ayaantaanba marka cabaarba sheekada Ronaldo iyo Messi la qaadanayo, yani laga yaaba wiilka inuu Barsho yahay, gabadha ay tahay iyadana Real Madrid tahay. Markaasuu telefonka wacay, uu leeyahay: "Ha aye, ma ficno khayr wa aye, kama reeno 15 dhibcood aan iga horeyna." Macnaa hadda Real Madrid shan laga horeeyo, 15 dhibcood aan iga horeyna. Aan waxaas noo sheegina, anaga Champions League iska haysana anaga no idin ana Champions League iska haysana ayaantan no. Macnaha ayaantan xalka sidoo ka dareemay, macnaha gabadhiina sport waa, wiilkiina waa sport. Marka waxa waa intii markii Barcelona laga baxo, haye Messi waa lagu soo dhawaab jido, saddex gool bis uu horeeya. War gabadhiisa mooda waxaas baan ka qaadaynaa. Hal saac dhidhid, 2 saac, 3 saac ay ku dhici, 3 saac sporta laga sheekiyey. Kadib 9 saac diiqyarkaa soo dhawaaya buu iska sii seexanaya. Maxaa la sheegay marka? Laydima cimaamadi karo. Kamaldaarigan saacad gooni ka dhiga, kamaldaarigan jeceelkana saan xilli hala baaso, xilli hala ahaado oo ama ragga ay soo gelin. Waa heeska jeceelka caawa Salman Khan iyo Rani Mukerji. Waa kaa heeska jeceelka caawa. Jacayl baa waalaya gabadhan. Waxay leedahay, mataqaanaa, waxaan rajaynayay inuusan jecel igu dhicin. Ilan jecel wuxuu yaalla ogyahay. Waxaan rajaynayay inuusan jacayl igu dhicin baan rajaynaya, leedahay gabadha. Yani jaceylka xanuun waa, jecel xanuun waa. Ya sportigan waxaan tayirsa iska dhaafiyan ku dhaha. Wallah maalintuu jecel ku qabto Ronaldo xataa mis maxsuusinaysa. Ya nin jecel hayaa tahay. Ya haddaan isku arkin qaabkaana weli jecel maku hayo saaxib. Weli jecel waa adag tahay, weli shubaa tahay. Haddaan isku arkin dabeecadahan jecel kuma hayo. Isugu dhicinay taagan tahay gabadhan. Waxaan rajaynaya ku lahaa inuusan jecel igu dhicin. Okayba gabadhaa heesaysa markaan Salman Khan bay kuryoonaysaa, ay ka hadlaysaa aba Hindi sport brun la harantina shaqa kula isaga kanuu iska hararantina, kanuu cimaamadiisa tahay. Hey, qalbigaygiyow, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Waa maxay nasina la'aantaan? Maalmaha maba nasanaysid be. Qalbigaygiyow, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Waa maxay nasiina la'aantaan? Waxaan rajaynayey inuusan jecel igu dhicin. Waxaan rajaynayey inuusan jecel igu dhicin. Yaa khay, waa igu dhacay. Waa macnaha wallaahi marabi jecelkaaga igu dhaco. Waxaan rajaynayey inaanuba jecelka igu dhicinba. Asana wuxuu leeyahay: qalbigaygiyow, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Waa maxay nasiina la'aantaan? Qalbigaygiyo iga isweydiina macnaha. Qalbigaygiyow, ii sheeg kulaha, waa maxay nasiina la'aantaan? Maxaa kugu dhacay? Waxaan rajaynaya inuusan jecel igu dhicin. Ha yani jecel wuxuu yahay la og yahay macnaha. Jecel wuxuu yahay aa la og yahay macnaha. Maalintuu jecel kugu dhaco, ta kugu dhacaysa waa adaa yaabe. Maalin waa oyne, maalin waa murge, maalin waa fikire, maalin wax macunaysid. Adigu xaalad kasta uu leeyahay jecel. Haddaad ficiladaas isku arkin, walaalkeyga, waxba hana wareerin. Ana jecelahay hadhiin aniga amay kaa gaaray jeceelow inaas ugu dhicinaan rabi amay kaa gaari. Yaa saasaa laga raba micnaha. Yaa waa ka heeska waa sii soconaya. Okayba ha.
सपनों में जो मेरे
Waxaan ay niyaddeedu bilowday inaan jeclaado ninka riyada nolosheeda ahaa. Waxaan bilaabay inaan jeclaado midkay hadda indhahaygu qabanayaan, yacni asay fiirinaysaa. Marka ay markii ugu horreysay jeceel ayaan u qaadayaa isaga. Markii ugu horreysay kulaa jeceel baan isaga u qaadayaa. Waa jeclaada, waa cod waa. Waxaan rajaynayay inaanu jecel igu dhicin. Waxaan rajaynayay inaanu jecel ba igu dhicin. Waxaan rajaynayay anigu qudhayduba inaanu jecel ba igu dhicin. Waxaan rajaynayay geedkaas inaas ugu dhicinba. Qalbigayga yow, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Waa maxay nasiina la'aantan? Waadba nasan la'adahaye. Hay, saas wa saasaa adal macaa laisku sheegaa micnaha. Hii kulaha hii bel yahu isjilci. Yaa malguu doonaa mise gabadhaydaa ku imaanaysa ku jeclaa ku dhahay micnaha. Hadday ku dhahay hataa maxay kaaga baahan tahay? Ha xayaati xabiibtay kaa rabtaa micnaha. Ma kaa rabta micnaha? Ma aniya waa iska mashquulsana ayaantaan, ma kaa rabto? No. Yaa ilmaha wala fardhiyo, iska fardhi. Yaa ilma dheedhalo wala hayaaye, meelaha tatagnaani ha is adkaynin, shub ha iska dhigin.
Hortaa dad badanaa shub iska soo dhigaya hadda meelaha jeceelaynaya. Noloshaydiyey, waxaan rabaa inaan jeceyl ku siiyo. Ha naga dayicin wakhtiga jeceelka oo yaanunan dhaafin. Waxaan aad ugu mashquulay ka fikirkaaga, waxaadna tahay yoolkayga. Weligay waxaan sugayaa inaan jeceylkayga helo. Tani waa kalsoonihii baaq kaaga yimid qalbigayga. Idhigaysa jeceylkayga. Waxaan rajaynayay inaanuba jeceelka igu dhicin. Waxaan rajaynayay inuusanba jeceelka i arag. Waxaan rajaynayay aniguba inuusan jeceelkaas igu dhicin, inaan jecel xanuun waa yaa waa kaa. Qalbigayga iyo ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Waa maxay nasiina la'aantaan oodba nasan la'dahay? Waxaan rajaynayay inaanu jecel igu dhicin. Waxaan rajaynayay inaanu jecel igu dhicin. Waxaanu rajaynayay inaanba jecelka igu dhicin. Waa kaa jecel, waa kaas. Abow, haddaa wax isku arkin, weli shubaa tahay kowdhe, weli shubaa tahay, bulukeed iska dhig. Wallahi aan shubnimo naag lagu aroosi karin. Ya wallahi aan ku dhahay, shubnimona naag ma lagu dhaqi karo. Wallahi aan ku yidhi, shub inaa iska dhigtid oo yacni adaga iska dhigtid, adduunya iyo mama iska dhacayso. Marka waa kaayo war. Marka qof waxaa loo baahan inaad isjilcisaan oo aad yani iska dhigtaan kuwa yar fudfud, yani maxaa la yidhahda, hadal dabacsan leh oo fiican leh. Maaladaha dhacday iyo cimaamad ma taalo meesha, ma laga hadlo xagga ma taalla, laakiin hadalkaas waa loo adeegsan karaayo, yani hadalo, laakiin micnaha kamaldaari meesha ma yaalo. Meesha ma ogtahay, yani xaaji iyo cimaamad oo kale. Ya walaalay, maad ii cimaamadii oo teleefonka iga qabadid maad ku turba. Wallahi wax kalaa tahay adigu, ya wax kala cimaamad ku turba. Ya wallahi qaaliyey, weligay cid kaa khatarsan maan arkin. Ya qaaliyow iyo qaaliya lagu dhameeya geedda, laakiin hihi iyo ma jirto. Waxaas waa wax macquul ma ahan. Anna ha igu wareerin habeen kasta meelaan jecel jeceleeyaye. Wararka weyn Hindiga, Rani Mukerji filimkeediiba maanta soo baxay. Waxaa filimka la yidhahda Hekji. Muddo dheer kadib Rani oon filim keenin haddayba keentay oo maanta Jimcaha uu filimkan soo baxayo. Weliba iyadoo dhowaan cunug bay dhashay oo Rani Mukerji markan hooyo weeyaan, cunug bay keentay, cunug bay hadda dhashay oo laakiin hadda filimkeeda ugu horreeyay muddo ay maqneed bay hadda ay keentay, maanta soo baxayo. Weliba waxaa soo baxay maanta filim la yidhahdo Kalyan Ram Kajal. Waa filim la yidhahdo Kalyan ya no, filimkan waxaa la yidhahdaa Emla ayaa la yidhahdaa Kalyan Ram iyo Kajal Agrawal baa wado. Waa filimada nooca hadda jugta iyo jugta iyo jugta feerta ee Tamilka iyo Teluguga la yidhahdo, isna maanta soo baxay. Waxaa kaloo iyuna weyn arrimaha Hindiga, Kriti Sanon waa gabadhii filimkii Tiger Shroff la keentay, filimkii ugu horeeyey Jackie Shroff wiilkiisa. Kriti Sanon waxay ku biirtay aktarada jilaya filimka Housefull 4 oo Akshay Kumar, Bobby Deol, Riteish Deshmukh, filimkan oo soo bixi doona ciidda ama Diwaaliga 2019-ka. Filimka Ajay Devgan ee Raidna oo isbuucii hore soo baxayn hadda wuxuu keenayaa lacag aad u badan oo haddaba 58 crore buu kor usii dhaafayaa. Hrithik Roshan wuxuu hadda soo wadaa film la yidhahdo Super 30. Filimkan wuxuu ku jilayaa nin xisaabta ku takhasusay oo mathematician, nin xisaabta ku dheereeyo ku filimkan ku jilayaa. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa Janaayo 25-keeda 2009-ka soo baxayaa. Asagoo ka sheekeynaya markuu ardayga ahaa xisaabta, wuxuu sheegay xisaabta inay ugu adkeyd, maadada ugu adkeyd ay ahayd markuu wax baran jiray. Hrithik Roshan baa dhacaya, xisaabta waxay tan igu adag ayay ahayd waqtigii waxbarashu yidhi. Hadda wuxuu soo wadaa film xisaabta ah, 2019-ka bisha Janaayo shalatankeeda wuu soo baxayaa. Waxaa kaloo arrimaha Hindiga ugu weyn Rani Mukerji inuu dhalashada isbuucan u dabaaldegaysayoo Rani waxay noqotay 40 jir bay noqotay Rani Mukerji. Waadna maanta qofta filimka hadda keentay weeyaan. Rani 40 jir bay noqotayoo warar ayaa sheegaya John Cena inuu geeriyoodo. Warkaas waa been. John Cena maanu geeriyoono, ninkan ciyaara musaaricada waa been. Ninkii ku dhaha John Cena ayaa geeriyoodo waa wax beenoo waxyaabaha ayaa baraha bulshada dadka saacadii ugu dambeeyay ku hadlayeen, laakiin waa wax aan war ka jirinba. Maxaa yeelay John Cena hadda wuxuu maanta lahaa oo isagoo maanta wuxuu u booteynayay McGregor ayuu lahaa, hayla tartamo, hayla fiirtamo. Habeen dhexdaas hataa John Cena waxay isdagaaleen ninka la yidhahdo Undertaker bay isdagaalayeen. Warka sheegaya John Cena uu geeriyooduna waa wax been ahoo waa arrimaha ku saabsan arrimaha WWE gu, waa wax bayna oo waxba ka jirin. Inkastoo ninkan la lahaa waa ka duqubaya ciyaaro, weli ciyaarihiis waa sii wataa. Marka waa kaayo. Arrimaha kale Hindiga waxaa ugu weyn Allu Arjun oo Taamilka filmadiis jira. Waxaa la sheegay filimkiisa dhowaan inuu isanu soo bixi doono. Salmaan Khanna waxaa la sheegay in aanu garab siinin atiriisho uu filim la keenay sanadii 1990-tii. Filimkaas waxaa la dhihi jiray Fargeeti. Atiriishada filimkaas hadda way xanuunsan tahay, waana shiid tacbaan ayaa shiid ka dhigay. Waxay tiri Salman Khan, waxaan isku dayay inaan la xiriiro, fariimo badan baan u dhaafay, haddana iima soo jawaabin. Salman Khan oo lagu aqoonay inuu nin bani aadan yahay, atiriishadii uu 90-tii filimka Fargeeti la keenay waan u cimaamadayn baa la yidhi. Deepika Padukonena waxay ku garaacday Priyanka Chopra Instagramka aktaradda ugu taageeraha badanoo Deepika baa ku guulaystay. Weliba Jacqueline Fernandez oo wax ka jilaysa filimka soo socda ee uu soo wada Salman Khan Race 3 ayaa dhaawac uu soo gaaray, indhaha ka soo gaaray, cisbitaal baa lala cararay. Ajay Devgan iyo Anil Kapoorna waxay wararku sheegayaan inay soo wadaan filim mar kale. Horay ayay labadaanu isla keeneen filmo badan oo ay ka mid ahaayeen Laja, Tais. Haddana film bay isla keenayaan baa leeyahy labadu kanoo. Aamir Khanna waxaa la sheegay in uu weli iska gooylaayahay balwadda ku saabsan inuu sigaarka iska joojiyo. Aamir Khan wuxuu yidhi: "Waxaan aad u jeclay in sigaarka iska dhaafo. Mar badan baa isku day inaan iska dhaafo weli, laakiin mar kale ayaan kusoo noqday in sigaar cabo." Isbuucan waxaa lasoo qabtay isagoo magaalada dhex wareegaya Aamir Khan, isagoo sigaarka saa u dhuuqaya. Weli wuu ku dhiban yahay inuu sigaarka iska gooyo. Barnaamijkeeni caawana waa intaaba ku gabagabaynaynaayo waxaad la socodsiinayo Cabdi waa farsameynayay. Waxaanu imaamadeena saaxiibadeena naga dhegaysanaya goboladu iyo kuwa Xamarba naga dhegaysanaya, kuwa caalamka naga dhegaysanaya ee Facebooka nagala socda iyo satellite-kaba iyo macal reer wejibog intaaba. Habeenkan habeenkiisa hadduu Ilahay nafta nagu dhaafo, bal war arki doonaayo. Caawana maqaar baa jiro Argentina iyo Talyaani, ar Ingiriis iyo Holland, ar kuwii kale maxay ahaayeen aadka u adkaa, Spain iyo Jarmal, Faraska hataa waa jiraayo. Brazil mar hore ku adbaadaystay, Ruush bay saddex ku dhufteeno. Habeen maqaar, habeen dhafar weeyaano. Xamuud raagayaasha shawaariko u karsada. Intaa ku dhaafna barnaamijkeena caawa, nabadgelyo.
Weheladaha xumaynin, jacaylkii wacnaaha wiiqin, ayaa dhawad baan isiri. Weheladaha xumaynin, jacaylkii wacnaa hawiiqin, ayaa dhawad baan isiri. Waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe. Waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe. Warwariyo walaac baan naftaydii wadaago, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba. Warwariyo walaac baan naftaydii wadaago, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba.